Wuxuu kaloo ku furfuran jiray walqiraa'ati, aqrin uu nabigu aqriyo bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada. Markuu takbiir ixraamka la yimaado, qira uu bilaabana faatixada unbaa ugu horreysay. Faatixadu waa rukni min arkaani salaadi, haddii laga tago ma ansaxayso salaadu. Aye, yani ragcad aan lagu aqrino umulqur'aan ma ansaxayso, ma jirto, aan horey usoo marnay, ilaa raqcatulmasbuuq, qofka masbuuqee laga hormaray ragcaddiisa kaa unbaa laga soo isnooni jiray wey. Aye, marka bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka alxamdu waa yani waxay ka mid tahay min asmaa'i alfaatixa, faatixada asmaadeeday ka mid tahay. Suuraddan alxamdu la yidhaahdo, suuratulfaatixana waa la yidhahdaa, umulqur'aanna waa la yidhahdaa, suuratu shaafiya la yidhahdaa, suuratu ruqya la yidhahdaa. Way asmaa badan tahay baa la yidhahda, intaasoo magac bay leedahay. Ya lianna katrata alasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusamaa bay yidhahda. Magacyaha farada badan waxa qofka lagu magacaabay ama daatada lagu magacaabay inay aada u sharaf badan tahay kutusinaysa. Qofku hadduu magacyo badan yahay waa nin khatar ogow. Ay libaaxa waxaa lagu sheegaa xayawaanka markii la tirinayo ilaa 600 oo magac buu leeyahay libaaxa. Marka hadduu magacyihiisa farada badan waxay kutusinaysaa waayahay marxaban, sharaftiisay kutusinaysa, leanna xayawaanka o dhan shayga ugu cajab badan weeye xagga quwada iyo xagga jaraa'ada, dhiiranaanta iyo shajaacada iyo yacni marka laga sheekaynayo wax la mida ma jiro, waa khatar. Ay marxaban. Marka yani faatixada way asmaa badan tahay, way asmaa badan tahay. Asmaadeedaa farada badanna waxay kutusinaysaa inay tahay suurad aada u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ilaahay ku yidhi uu ku soo dejiyey: walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathaanii, toddobadii soo noqnoqonayey faatixada wey, ragcad kastoo salaada ka mid ah lagu aqriya. Qur'aanka cadiimkaana ayada un wey. Oo nin saxaabi uhu nabigu wuxuu ku yidhi, yacni intuu gacanta qabtay, intaana masaajidka ka bixin waxaan ku bari doonaa acdamu suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu weyn. Markuu iridda sii maray ayuu yidhi, soo rasuulka ilaahay oo sidaa imaada odhanin. Markaasuu wuxuu yidhi waa faatixada wey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weye, hiya sabcu lmathaanii waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituhu buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ay toddobada mathaaniga ee soo laalaabanaya qur-aanka cadiimka ee la isiiyey faatixada weeye. Kutubtii ilaahay soo dejiye oo dhan barakadooda wuxuu ilaahay geliyey baa layidhi kitaabkeena qur-aanka. Qur'aanka wax alla wixii ku jiray oo baraka ahna ilaahay faatixadu geliyey baa. Faatixaday ku jirtaa marka qur-aanka sirtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo barakadiisii oo dhan yaa faatixada ku jirta. Faatixada barakadeedii oo dhanna basmaladay ku jirtaa baa layidhaha, bisinka. Waxay weliba culimmadu sii sheegaan ba'da oo ugu horrayso inay weliba kusii jirto wey. Marka xikmaa ku jirto faatixadu. Marka waa suurad fadli badan. Axaadiistan iyo axaadiista la mida yuu imaamu Shaafici ku fasirayaa marka uu leeyahay axaadiista ku soo aroortay bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu nabigu ku furfuran jiray. Markii la leeyahay faatixaduu ku furfuran jiray baa loola jeedaayo, bisinku ka tegi jiray maaha macnaheedu, liannahu suuradda macnaheeduu ka mid yahay alxamdu. Alxamdu baa la yidhaha, meelo badan bay ku soo aroortay. Alxamdu lilaahi buu aqrin jiray, alxamdu lilaahi buu ku furfuran jiray. Cabdullaahi yani Abu Saciid Alkhudri xadiidkii aanu soo maraynay ruqyada ahaayee ninkii la qaniinay uu ku tufaayey, wuxuu leeyahay ninkii waan ku tufay, waxaan ku tufay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan ku tufay, alxamdu baan ku tufay buu leeyay. Marka alxamdu waa faatixada ee loolama jeedo markuu nabigu salaada bilaabayo bisinkuu ka tegi jiray, alxamdu buu ka bilaabi jiray ma aha macnaheedu. Suuratu xamdi buu ka bilaaban jiray wey macnuhu, ee suuradda magaceeda alxamdu lilah sidaa wey. Axaadiistana saasaa lagu jamcinaya, oo axaadiis markay iska hor imaadaan wejka ugu horreysa oo la maraya waa jamca hadduu suuroobi karo. Haddii marka alxamdu lagu fasiro iyo axaadiista kale oo bisinka sheegayo isma anfinayaan markaas. Ee faatixadu nabigu ku bilaaban jiray wey, bisinkuna waa aqrin jiray. Waa dariiqa ugu fiican xagga usuulka markii la marayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca markuu rukuuco lam yukhshis ra'sahu, madaxa kor oomuun yacni taagi jirin, walam yusayibhu hoosna, walam yusawibhu hoosna uma raaricin jirin. Wa kaana bayna dalik, markuu nabigu rukuuco ee uu rukuuco madaxa saas kor ooma taagi jirin, oo yacni si qaar taaga a maarata intuu saa u rukuuco soo qaarka hore saa u taagan yahay saa uma rukuuci jirin. Walam yusayibhu madaxa hoosna ma gelin jirin, oo labada lugood dhexdooda saa hoos ooma gelin jirin. Walaakin bayna dalik, dhabarka iyo madaxa saasuu u simi jiray iyo qoorta oo ka saxiifatin oo kale markii la tilmaamayo saas inuu qofka u simaa la doonaya, dhabarkiisiyo luquntiisu ay simanta.
Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu rukuuca ka soo kor noqdo, lam yasjud, ma uuna sujuudayni, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ekaado, istaagga ku ekaado. Dumaaninaa lagaa doonayaa, yacni waxaa la doonayaa inaad labada rugni kala bixiso. Rugnigaan markaad ka soo toosto, rugniga kale aad gasho, rugniga kale haddana aad u intiqaalayso, dhexdooda waxaa la rabaa dumaaniino inaad ku kala bixiso, ku xasisho waay, si fiican aad u istaagto. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda markuu ka soo kaco, lam yasjud, ma uuna sujuudayni, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaacidan xaaliya mid fadhiyo. Caadi buu u soo fadhiisan jiray nabigu. Ee ma aha markuu saa sujuudda uga soo kacabo dhexda asagoo sii marinay inuu haddana ku noqdo, ma yeeli jirin nabigu. Caadi buu u soo fadhiisan jiray, markaasuu ku xasili jiray weliba, oo ducadii hadda aan soo maray inuu akrin jiray oo saasuu akrin jiray. Markaa kadib uu sujuudda laba u laaban jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhaahda fii kulli rakcatayni, laba ragcadood markuu tukadabo, ataxiyaatu buu akrin jiray, atixiyaadkuu la imaan jiray, waa tashahudkii hore. Wa kaana wuxuu ahaa idaa jalasa, markuu fadhiisto, yafrushu rijlahu lyusraa, lugtiisa bidixuu goglan jiray, lugta bidixuu ku fadhiisanaya. Wa yansibu rijlahu lyumnaa, lugta midigana wuu taagayaa, wuu taagayaa. Lugta bidixuu intuu sidaa ugu fadhiisto yuu lugta midigana faraha intuu dhulka u dhigo yuu saa u istaajinay. Taasaa sunno ah. Iftiraashka markaad la imaato oo lugta bidaxa ku fadhiisto, jalsat listiraaxa, yani waxaa leeyahay jalsat liftiraash, waa jalsada yani fadliga badan ee iska fiicane, ood saa ugu fadhiisato, ta kalena saasaa u taagaysa, saa u seexin maysa midda kale, saasaa u taagaysa. Inaad taagtaa sunnaa, faraha ku istaajisa lugta midigta awo. Wa kaana yanhaa, nabigu wuxuu diidi jiray, can caqibi shaydaani, shaydaanka fadhigiisa waaye. Can caqibi shaydaan, yani iqcaau shaydaan, shaydaanka fadhigiisa waa fadhigii hadda aanu soo maraynan suuraynayna, fadhi daanyeereedka la yidhaahdo, kaasuu nabigu yidhi. Salaada dhexdeeda horta saa doontaad u fadhiisan kartaa, laakiin waxaa ugu fiican un midkan iftiraashka la yidhaahdo iyo kii haddaa aan soo marin inta faraha fiidooda la dhigta cirbaha lagu fadhiisto, iyo marka ugu dambeeyo oo yacni tawarruq baa la yidhahda, sinta dhulka la dhigo, intii lugta bidixa xagga loo bixiyo inaad sinta dhulka dhigato, halkaas yacni sinta wiiqa aad dhulka dhigato. Saddexdaa fadhi baa ugu fadli badan, laakiin si alla saa doontaa isaga fadhiisan kartaa. Mar haddaad salaad tukanayso, haddaad doonto tarabuc baa isaga fadhiisani, saana u fadhiisani oo lagu hadlaabanaysa caada iska dhig. Haddaad doontana waad iska fadhiisan kartaa, haddaad doonto saanaad u fadhiisani, laakiin si kastaba waad isaga fadhiisan kartaa salaadda dhexdeeda, way bannaan tahay salaadda, waxba uma dhibayse. Waxaa un karaahaa midkaan iqcaha la yidhaha, fadhi daanyeereedka unbaa karaaha. Salkaad dhulka dhigtay, baryahaad dhulka dhigatay, lugihiina saasaad u taagtay, oo lugaha haddii dhulka la dhigo jilbuhu saasay u taagmayaan, gacmahana dhulkaad qotansatay. Saa haddaad u fadhiisato waxaad shabahday sida daanyeerku u fadhiisto, oo daanyeerku saa unbuu isaga fadhiistaa, soo maa? Saas u fadhiista, labada intuu dabada ku fadhiisto lugihii dhanaa waa laaban yihiin, yuu kuwan kaloo lugahan horena oo gacmo ahaantaana saa unbuu dhulka u dhigani. Marka saasay noqon. Eyguna saasoo kale unbuu fadhiisani, dabadu intuu ku fadhiisto lugaha hore intuu dhulka dhigto yuu saa u fadhiistaa. Marka waa fadhigaas waa midka shaydaanka oo kaa weeye midka la nahyinayo un, kaa un wey. Wa can firshati sabuci, sida dugaaggu isu goglo lugaha u fidsadana nebigu waa diiday in loo sujuudo. Markaad sujuudayso gacmaha dhulka ha seexinin, saa ha odhanin, oo yacni gacmaha kulligood dhulka, yacni macaljaqalka dhulka saas inaad u seexiso waa karaaho. Waa sida eygu u fadhiistee luguhu fidsadaa, lugaha hore saa u fidsadaa, bisada iyo eyga iyo saasay lugaha u fidsadaan, soo maha? Firshatu sabc, sida isu gogladoo kale sujuudda lama rabo. Saasaa la rabaa inaad gacmaha intaad ku istaagto aad gacmaha taagtaa la rabaa inta kale ood dhulka aadan seexinin. Wa kaana yaktimu salaata bitasliimi, nabigu salaada wuxuu ku khatimi jiray salaam, salaan unbuu oga bixi jiray salaada. Taxliilkeedu waa salaamun, assalaamu calaykum markaa tidhaa, markaa unbaad ka baxaysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Muslim. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa jalasa fi salaat, salaada markuu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, gacanta midiga wuxuu saari jiray calaa fakidihi lyumna, bowdada midiguu saa u saaraya. Wa qabala asaabicahu, farahana wuu laabayaa, kullahaa dhammaantood, ila almusabixa, farta musabixada la yidhahda moogey. Wa ashaara, wuu ishaari jiray, biasbicihi, fartiisii, allatii taasoo talil ibhaam, suulka la xidhiirto. Musabixada sartaa la yidhaha, sabaabana waa lagu magacaabaa, waa fartaas, fartaa murugsatada aanu nahno, waa fartaas, taasaa la taagayaa, tukana lama taagayo, waa untan bas.
Waa midda suulka ku xigto, sabaabaa la yidhaha, oo dadka markii la caayam wax laga sheegay maarata farta lagu taaga wey, sabaabaa lagu magacaaba. Musabixana waa la farta lagu tasbiixsada wey, tashahudka markii lagu jiro midda la ishaaro waayada. Marka fartaas musabixada ah allatii talil ibhaam, taas buu yacni wuu taagaya, wuu ishaaraya. Goormuu ishaaraya? Cinda qowlihi ila Allah. Mar kale ma taagaysa, inta kale way kuu laabnaani, saanay ku ahaani. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu daa taagaysaa. Ila Allah waa marka addoonku ilaahay ugu dhow yahayo, ficil iyo qowl iyo ictiqaad buu saddexdaba ilaahay ku waxidaya. Qowl wuu ku waxidaya, wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaaha waaxidkaa ma ogiye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ficilna wuu ku waxidayaayo, fartaa la taagaya maxay ku tusinaysaa? Waxdaaniyada ilaahay. Ila Allah, ilaahay keligii ma ogi, wax kale ma jiro. Tawxiidka nabigu markuu dhawaaqay xataa mararka qaarkood fartuu saa u taagi jiray, laa ilaaha ila Allah. Qalbigana ilaahay buu ka waxidayaayo, markaas dee tawxiidka uu ku dhawaaqaya qalbigana waxdaaniyada ilaahay unbuu ka qiraya. Ay waxdaaniyada ilaahay ayuu ka qiraya. Marka saasuu nabigu farta u taagi jiray. Farta markaad cinda tashahudka aad taagto ila allahu markaad tidhaa, markaa unbaad taagaysaa, ma dejinaysid mar labaad, saasay isaga taagnaani ilaa aad ka salaama naqsato. Waxaa sunno ahaa la yidhaha, weliba culimmadu ay leeyihiin inaad fiiriso ayada. Inta kaloo dhan salaada markaad ku jirto maxallu sujuudkaad dhawri, meesha aad wejiga dhigaysaad indhaha ku hayni, laakiin markaad tashahudka ila allahu tidhaahdo fartaasaad fiirinaysa, qalbigii ayadaa isku xidh, marka ayadaa dhawraysaa ilaa aad ka salaama naqsato, fartaasaa dhawraysa. Saasay u taagnaanaysaa farta ilaa aad salaada ka baxdo, ma wareejinaysidoo ma lulaysid. Taxaruga ma jiro. Axaadiidta ku soo aroortay taxaruga hal riwaayo ayaa la nabadgeliyaa. Riwaayadaas Imaamu Bayhaqi oo warinayo wuxuu ku awilayaa dhaqaaqaas waa marka la bilaabayo ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, kor baa usoo qaaday soo ma, dhaqaaqa waa marka aad bilaabayso bas, inta ka dambaysa ma dhaqaajinayso. Saasuu Imaamu Bayhaqi leeyahy. Laakiin wareejintan taas ma jirto, sal ma leh. Weliba khatar kalena way leedahay. Dadku gacan baa la dhaqaajiyaa unbay maqleen. Horta gacanta fartan taagitaankeeda horta waa sunno, farta taagitaankeeda waa sunno. Haddii fartii aad taagi lahayd sunnay ahayde, intaad tidhaahdo waan wareejina, hala wareejiyaa la yidhi, salaaddu ay kaa burtaso dhibaato maaha. Haddii aad fartaas warwareejiso oo kayfiyada aad u dhaqaajinayso farta keligeed keligeed hadday dhaqaaqdo, horta waa karaaha laleeyahy keligeed. Laakiin kafkaa hadduu dhaqaaqo, kafka hadduu dhaqaaqo oo hal mar uu sidaa yidhaahdo, saddex goor hadduu dhaqaaqo, salaadaas ebrow way buraysaa salaada. Dadkana u fiirso oo haddee gacanta unbay lulaan, ma ogi far maba dhaqaajinaya, gacanta dhan baa saa iska dhahayso. Mashaakil wey marka, waa mashaakil. Intaad leedahay yani gacan baan warwareejini oo hala warwareejiyaa la yidhi, hadday salaadu kaa burto soo imtixaan maaha. War waxaan wax jira maa, dadka unbaa lagu imtixaamay, salaadooda unbaana ku buraysay oo looga aafaynaya. Ya khushuuc la'aanna way ku tusini, oo haddii nin gacantan walaaqaya ma khushuucsano, salaadiina way ku buri. Bal hadda yacni waa macno saxiixa markii yacni hala taaga gacanta la yidhi, macno saxiixa lagu sheegay waxdaaniyada ilaahay baa fartan lagu ishaaraya. Marka la wareejinaya maxaa lagu ishaaraya? Anu ma garanaya wax loola jeeda wareejintaas, wax lagu ishaaraya adigu sheeg. Oo nafyi baad moodaaba ila allaahudii diidma camal yay u egtaa mar haddii gacantii la wareejiyey hool saas la yidhi, soo saa uma ekaanaysa dee.
Ayaga waxay leeyihin shaydaan baa isha ka gelinayna.
Shaydaanka dee horta gacantaadu shaydaan kuma dhex jirto. Haddaad gacantan aad warwareejinayso, middaad taagtay baaba la qaatay inaad isha oga muddeen, mid aad warwareejinayso maxay il mudi? Taas ilba ma mudayse, adaaba warwareejinayo meesha aad u wado o dhan ba waad la garamaraysaa. Marka taas waxaan u malaynayaa inayna wax yani wax fiican maaha. Marka salaadu yayna kaa burin, salaadu yayna kaa burin, iskaga ilaali meesha. Kulli yani axaadiista markii laga hadlayo waad aragtay yani nooca waaye looga hadlayo yani ka mid maaha, ya waa dhib wey. Waxaaba ka sii yaa badan gacanta hala dhaqaajiyaa layidhi, nin walba suu rabo u dhaqaajin, nin walba suu rabo, nin saasuu u wareejin, nin saasuu dhihi.
Gacanta dhan baa wareeri buu mid iska dhihi. Waxaad ku tilmaami kartaa male, waxaad ku tilmaami karta ninba nooc buu iska dhihi. De waxaas ma ya marka wax fiican ma. Wa wadaca kafahu lyusraa, gacantiisa bidaxa nabigu wuxuu saarayay calaa faqidihi lyusraa, gacanta bidixuu saarayay, farahana wuu fidinaya, faraha waa la fidinaya gacanta bidaxa. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy waliasxaabi sunan. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa jalasa fi ragcatayni uulayeyni, labada ragcadoo hore nabigu markuu fadhiisto, kaannahu waaba asagoo cala arasfi xataa yaquuma, inuu meel cagagubahoo yacni cidida uu ku taagan yahay ayaad moodaa. Yani atixiyaadka hore nabigu ma dheerayn jirin, wuu fudayn jiray baa looga jeeda. Wax yar buu u fadhin jiray, markiiba waa istaagi jiray. Atixiyaadka hore ma dheero, waa gaaban yahay wey. Oo atixiyaadka hore ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina maxamedin buu ku ogi bes, salligaas unbuu ku ogi. Aalka salligiisa xataa lagulama yimaado, duca kalena lagulama imaanayo. Aalka salligiisa salliga yani atixiyaadka dambaa sunnaha inaad kula timaada, atixiyaadka hore in lagula imaado sunna maaha, kula imaan maysi wey. Wahaakada. Alkhushuucu fi salaati iyo wa taxsiinuhaa, salaada oo khushuuc lagu tukado, xibnahaagoo dhan inaad ilaaliso ood xasiliso, qalbigaagana aad soo xaadiriso maca allah, iyo wa taxsiinuhaa, salaada ood wanaajiso ood qurxiso waaye, aad sugto, itqaanuhaa bificli alwaajibaati wasunan, si fiican inaad salaada u tukato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay waslam qaal: hal tarawna qiblatii haahuna? Hal tarawna, miyaad malaynaysaan buri nebigu, qiblatii, qibladayda, haahunaa, yacni meesha aan usii jeedo keliya inaan wax ka arkayo miyaad ii malaynaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, maa yakfaa calaya, igama qarsoono, rukuucukum, rukuuciina, walaa khushuucukum, wa innii anigu laaraakum, waa idin arkayaa, min waraa'i dahri, dhabarkaygaan idinka arkaa nabigu. Ee salaada hagaajiya, si fiican u rukuuca, si fiican u sujuuda, saasuu nabigu leeyahy. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: atimu rukuuca, buu yidhi nabigu, rukuuca taam yeela, wasujuud, fawallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la araakum, waan idin arkaa, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arka. Idaa rakactum baan idin arkayaa, waidaa sajadtumna waa idin arkaya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu gadaashiisa wax ka arkay. Ya kaana min khalfihi yara annaasa falkhalfu ladayhi kaannahu tilqaa'u, yuu yidhi Imaam Yuusuf Nabhani. Kaana min khalfihi yara annaas, gadaashiisuu nabiga ka arki jiray. Ya falkhalfu ladayhi kaannahu tilqaa, horay iyo gadaal nabiga waa isugu mid. Markaa hortiisa taagan tahay iyo markaa gadaashiisa taagan tahay isku sibuu ku arkay. Ya xadiidana caddaynaysa. Fa wallaahi inii la araakum ba nabigu ley, asagoo hadalkiisu run yahay buu weliba dhaar kusii adkaynaya, waan idin arkaya, dhabarkaygaan idinka arkaya. See marka nabigu u arkayaa? Markay culummadu ka hadlaya xadiidka fasirayaan, dhowr macnoba way ku sheegaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaal buu wuxuu ku lahaa indho yar yar gadaal ku lahaa oo uu dadka ku arkay halkaas dambe. Qole waxay leeyihiin maye, horaydiisoo kale, sida yacni horaydaadan hadday muraayad weyn taallo, wax alla wixii kaa dambeeya oo dhan soo hortaada kama aragtid, saasoo kaleeta wax walba loo soo hordhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya oo meeshaasuu ka dhaalacanaya wixii gadaashiisa o dhan. Si kastaba ha noqotee, annagu waxaanu rumaynaynaa inuu nabigu calayhi salaam dadka gadaasha ka arki jiray un, si kastaba ha u arkay waaye. Marka salaada hagaajiya buu leey. Rawaahuma sheekhaan, Muslim iyo Bukhaari baa labada riwaayaba weriyey. Walimuslim: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yowman, maalin ayuu nabiguna tujiyey, uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuu nabigu: yaa fulaanu, hebelow, alaa tuxsinu salaataka? War salaadda ma hagaajisa? Alaa yanduru lmusalli, ninka tukanaya muu fiiriyo, idaa sallaa, markuu tukanayo, kayfa yusallii, siduu u tukanayo. Qof la arka markuu tukanayo siduu isu tukanaya ha fiiriyo. Fa inamaa yusallii linafsihi, naftiisa unbuu u tukanayaaye, salaadan ruux kale oo wax ka helaayo ma jira, asaga unbaa iskale salaadiisa e ha iska hagaajiya salaaduu leeyahy nabigu. Ruux la arka markuu tukanayo salaadiisa ha fiiriyo. Ya fa in axsana falahaa wain asaaa fa calayha. Hadduu salaada hagaajiyo asaga unbaa ajir ka heli, hadday ka hallowdana asagaa lagu ciqaabi. Ruux kaloo uu u tukanaya ma jiro, Ilaahay baa ku waajibiye uu u tukanayaaye, salaadan asagaa ajir ka helaya. Qof la arka salaadiisa ha hagaaji. Innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, la ubsiru, waan arkayaa, min waraa'i, gadaashayda, kamaa ubsiru, saan u arkayo, min bayna yadaya, hortayda. Saan hortayda wax uga arkayaan gadaashaydana uga arkay. Ee salaada hagaajiya, saasuu nabigu le. Can Abi Mascuud waxaa laga radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa tujzi'u salaatu rajuli, ninka salaadiisu ma gudayso, xataa yuqiima dahrahu, dhabarkiisa ilaa uu toosiyo, fi rukuuci iyo wasujuud. Markuu sujuuday, markuu rukuuca ilaa uu dhabarka toosiyo, salaadiisu ma ansaxay. Salaadu siduu sharcigu u tilmaamay in loo tukado wey walaal. Ma aha qof la arkay inuu salaad un iska tukado, salaaddu yayn caado naga noqonin, salaadeenu caado unbay u badan tahay. Ya Afarta aan iska rida unbay isaga badan tahay. Saas inay noqoto maaha salaadu. Sida sharcigu u tilmaamayo inaad u tukato waay oo sharciga waafajiso. Haddaadan waafajinin xadiidka aan soo mariyey ninkii musii'u salaatihi salaadiisa halleeyey unbaad noqonaysaa. Isagoo nabigu masaajidka fadhiya ninkii usoo galay ee intuu halkaa ku tukaday nabiga u yimid ee salaamay, nabigu salaamtii uu ka radiyey, uu yidhi: "Salli fa innaka lam tusalli." War maada tukanin, ora tuko. Saddex goor markuu nabigu celiyey yuu yidhi: "Sidaas si aan ahayn umama tukan kara rasuulka ilah, saasaa iga tabara ee ibar." Markaasuu nabigu salaaddii baray. Salaadda markaad gasho takbiirso, qur-aanka wixii aad taqaano aqri, waa faatixade. Uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, uma actadil, yani xataa yani tadma'ina, uma asjud xataa tadma'ina. Ragcad buu nabiga u tilmaamay. Uma afcal fii salaatika kulli haakada, salaadaadoo dhan saa ku samey buu nabigu, saa ku samey. Can Mudarif waxaa laga wariyey can abihi radi allahu canhu qaala wuxuu: "Ra'aytu rasuula allahi sal alla alay wasalam yusallii," nabigaan arkay buu isagoo tukanayo, wa fii sadrihi, laabtiisa, aziizun baa ka yeerayey, guux baa ka yeerayo, ka aziizi rixaa, shiida mar shiida aad moodayso, aalkaa shiida maraha ee raashinka lagu shiido siduu u dhawaaqoo kale, saasuu nabiga laabtiisa u dhawaaqay. Awil mirjali, dheriga oo kale, dheriga si u guux, dheriga yacni waayo markii dabka la saaro siduu u guuxoo kale, kaasoo kale laabtiisa ka yeeraysay, min albukaa'i, min ajli lbukaai, waa cabsida ilahay buu nabigu la ooyay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahumaa asxaabu sunan baa labadaa riwaaya wariyey. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu nabi: "Maa min axadin, axad ma jiro, yatawada'u, weysaysanayo, oo fa yuxsinu lwuduu'a, weysada wanaajinayo, si fiican u weysaysanayo, wa yusallii, tukanaya, ragcatayni, laba ragcadood, waa sunatu lwuduu, labada ragcadood oo yuqbilu biqalbihi, qalbigiisa uu la qaabilay, iyo wejhi, wejigiisa, calayhima, oo xuduurulqalbi buu ku tukaday, oo qalbigiisa oo xaadir uhu labada ragcadood tukaday, ilaa wajabad lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Laakiin qalbigaagu hadduu iska maqan yahay, maxaad u malay? Salaada qolofkeedii unbaa iska jooga, ma ogi, sawaab ma leh, waa salaad eber, ruuxdii oo eber ka tahay. Can Camaar bni Yaasir waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabiy sal lay waslam qaala wuxuu nabigu: "Ina arajula," ninkii waa qofkii baa loo jeedaa, "layansarifu, wuu gadoomayaa, ey min salaatihi, salaadiisii buu ka baxayaa, walxaal maa kutiba lahu, aan loo qorin, ilaa cushruhaa." Salaaddii markii 10 meelood loo dhigay, hal meelaha looga qoray, sagaalkii kale waa ka maqan yihin. Tuscuhaa, sagaal meelood markii loo dhigay, hal meelaha loo qoray. Humunuhaa, sideed meelood markii loo dhigay, hal meela keliya loo qoray. Subucuhaa, toddoba meelood markii loo dhigay baa hal meela loo qoray. Sudusuhaa, sudus unbaa loo qoray, waa lix meelood meel. Khumsuhaa, shan meelood meel baa loo qoray. Rubcuhaa, afar meelood meel. Sulusuhaa, saddex meelood meel. Nisfuhaa, niskeedaa loo qoray. Waa inta uu qof la arka khushuuciisu dhan yahay, qof la arka khushuuciisu intuu yahay unbuu salaada ajir ka heli. Farajulu yusallii salaata, qofku salaaddii buu tukani, wamaa kutiba lahu min hawaabiha ilaa biqadri maa xadarahu, wuxuu qalbigiisu xaadiray oo min alkhushuuci walikhlaas lilahi tacala. Ee mar alla markii salaada aad gashaba, haddaad un magaalada ku foofto, salaada qolofkeedii waajibkeedii unbaa kaa dhacayo moogi, salaadaadu sawaab male. Salaada khushuuc baa la rabaa, khushuuc baa la rabaa. Yaaba karayo mar alla markaan salaadii galno unbuu shaydaanku waxaan hilmaansanayn o dhan buu noo keeni. Markaas xisaab un baan gelayna, saan u xisaabinayno umbaan imaamkii oo salaama naqsaday u maqlayna, assalaamu calaykum to bas ya inna lilah. Waay khushuucu yaa karaya, ma la karaya. Rawaahumaa waxaa wariya Abu Daawuud. Laakiin in lagu ijtihaadaa la rabaa, aad loola dadaalo oo nafta lala dirira wey. Can ilfadli waxaa laga wariy Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: "Asalaatu, salaadu, masnaa masnaa, waa laba labo. Tashahadu, waad atixiyaasan, fii kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba. Wa takhashacu, waad khushuuci. Wa tadaracu, ilaahay baad u tadaruci. Wa tamasakanu, waa ismaskiimin waayahay. Wa tuqnicu yadayka, tuqnicu yadayka, gacmahaagaad kor u qaadi. Yaquulu, wuxuu leeyahay, tarfacuhumaa, gacmaha kor baad u yeeli, ilaa rabbika, rabbigaabaad kor ugu qaadi, mustaqbilan xaalaad tahay mid qaabilinaya, bibuduuniha, baadinkoodaad qaabilinaysaa, wejhaka, wejigaaga. Wa taquulu, waxaad dhihi: yaa rabbi, yaa rabbi. Waaye waman lam yafcal, ninkaan yeelin, fahiya khidaajun, salaadiisu naaqis weeye bur nabigu sala allahu alayh waslm. Marka inaad salaada ku khushuucdo oo ku tadarrucdo oo ismaskiimiso oo markaad salaada yani samic allah alle gacmaha aad kor u taagto, gacmaha aad kor u taagto, markaad salaada ka baxda aad ducaysato, ilaahay barido, yaa rabbi aad tidhaahdo, ood khushuucdo, weliba cabaar aad fadhi, adkaarta akriso, ilahay aad barido inuu ilahay kaa aqbalo, saasaa la rabaa. Waman lam yafcal, ninkaan yeelin, fahiya khidaaj, salaadiisu waa naaqis. Salaaddii oo aad gelabgeli qalbigaaga iska maqnaa, haddana markii la salaamo naqsado horey aad kabaha kasii qaadanayso, ilaahu afarta aad igu lahayd wataas iga qabso intaad tiri aadun kabahaaga horey kasii boobayso, xageed u carari? Khushuuc baa la rabaa iyo inuu ilaahay kaa aqbalo, haddana inaad xoogaa kusii tadarrucdaa la doonay, weliba xoogaa yar fadhido. Adkaar baa la sunneeya caqiba salaad, salaada ciribteeda adkaarta la aqriyo, xoogaa akriso. Rawahu asxaabu sunan. Ayu acmaali salaati afdal? Salaada camalkeeda kee u fadli badan? Yacni salaada waxa dhexdeeda lagu samaynayo keebaa u fadli badan?
Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal su'ila rasuulu llahi sala allahu alay, nabiga waxaa la weydiiyey ayu salaati afdal, salaada ajzaadeeda ama khislooyinkeeda keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu duululqunuut, duululqiyaam, istaagga dheer baa ugu fadli badan. Rawaahu Muslim watirmidi wa Abu Daawuud. Walafdu Abu Daawuud laftigiisa wuxuu ahaa su'ila nabiyu sal alla alay wasalam ayul acmaali afdal, acmaasha la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu duululqiyaam. Qunuudkii riwaayada hore ku jiray iyo kan waa isfasirayaan. Qunuudka bimacna alqiyaam baa looga jeeda, istaagga dheer baa ugu fadli badan. Xoogaa yacni waxaa la kala fadlilaa, ma istaagga dheer baa fadli badan mise sujuudaha farada badan? Salaad hadda habeenkii oo kale haddaad tukanayso, ma inaad salaadaha dheerdheerayso oo yacni qur'aan dheerdheer ku akrisaa fadli badan, mise inaad salaadaha soo gaagaabiso sujuudaha aad badiso si ay intaasoo ragcadood u noqoto? Qolaba yani waxbay fadilaya culamadu markii la fiiriyo. Qolna waxay leeyihin sujuudaha fadli badan, maadaama la yidhi aqrabu maa yakunu Cabdu yani min rabbihi wahuwa saajid, sujuudda farada badan baa fadli badan. Qolyaha qaarna waxay leeyihin maye, qiyaamkaa fadli badan, liannahu ficilkii nabiga u ahaa sala allahu calayhi wasalam, habeenkii markuu salaada tukan jiray qiyaamka aad buu u dheerayn jiray nabigu. Ay qiyaamkaasa marka ugu fadli badan. Alqunuutu fi salaat, qunuudkii salaada meesha laga gelaya, salaada lagu qunuudo ay dhexdeeda wey. Can ilbara waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lahi sal lay waslam kaana wuxuu nabigu yaqnutu mid qunuudo fi subxi iyo walmaqribi. Salaada subax nabigu qunuudi jiray, waa ragcadda u dambaysa aakhirkeedu ku qunuudi jiray. Walmaqribi, maqribkana waa qunuudi jiray, oo waa qunuudka qunuutu naazila la yidhaahdo. Markay dhibaato dhacdo salaadaha shanta oo dhanba waa lagu qunuudaa. Mar hadduu cudur yimaado ama col u yimaado ama abaar ay dhacdo, ilaahay baa la baryaya oo salaadaha shantaaba waa lagu qunuudaya. Rawahu lkhamsa. Wa qiila lianas waxaa loo yidhi hal qanata rasuululahi, rasuulka ilahay ma qunuuday sal alay waslam fi salaati subxi? Qaala wuxuu yidhi nacam, bacda arukuuci, rukuuca gadaashiisuu qunuuday yasiiran wax yar. Ya waa riwaayadda noo imaan doonta yasiiran markuu leeyahay, yacni waa qunuutu naazila weye. Nimankii quraada ahaa ee saxaabtaa markii la laayey bil buu wuxuu habaarayey qoladii gaalada ahayd oo nimankaas shanta salaadood marka nabigu ku qunuuday. Taa weye marka miduu Anas sheegayo. Ee riwaayada kale waa noo imaan doontaa inuu nabigu yani waaye adduunyada intuu ka tagay uu subaxa uu qunuudi jiray. Rawahu alkhamsatu ila Tirmidiy. Wa fii riwaayatin qanata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bacda arukuuc, rukuuca gadaashiisuu nabigu qunuuday shahran bil. Yadcuu nabigu wuxuu habaarayay calaa qaatili lqura, quraada kuwii laayo. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay la uqaribanna bikum, waxaan idiin dhoweynayaa salaata rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, salaaddii nabigaan idiin dhoweynaya, yacni suu nabigu u tukanayaan idiin tujinaya si ku dhow, yani ninkay kugu salaad eg baan ahay nabiga. Fa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yaqnutu mid ku qunuuda fi duhri iyo walcishaai alaakhira, cishihii dambe, wa salaati subxi, wayadcuu lilmu'miniina, wuu u ducaynayey mu'miniinta, wayalcanu lkaafiriina, gaaladana wuu lacnaday. Dee waa qunuutu naazila qunuudka la yidhaaho, waa markay dhibaato dhacdo oo yacni col iyo abaar iyo wax u yimaado markaasaa la qunuudaya. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanisa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasul sal lay slam kaana waxaa nabigu yaquulu mid yidhaha fi salaati alfajri, salaada subax, bacda rabbana walaka alxamdu, markuu yidhahdo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu fi rakcati alaakhira, allahuma anjil waliida bnu lwaliid. Mustadcafiintii Maka joogay ee muslimiinta ah buu marka nabigu u ducaynaya, allaahuma anji ilaahu koriyo alwaliid ibna alwaliid wa Salamata binu Hishaam wa Cayaash binu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniina, ilaahayow kori oo gaalada dhibkooda ka kori, ka badbaadi. Allaahuma shdud ilaahu adkeeyo wad'aka, ilaahu qabashadaada iyo cadaabkaaga calaa Mudara, ree Mudar ilaahu ku adkee. Wajcalhaa calayhim dushooda ilaahu yeel ka siniini Yuusuf, 7dii sane abaarta ayadee Nebi Yuusuf oo kale ilaahu korkooda yeel. Allaahuma alcan Laxyaan, nimanka reer Laxyaana ilaahu lacnad, wa Riclana ilaahu lacnad, wa Dakwaan, kuwa Dakwaan qolada la yidhahdo, wa Cusayata, qolada Cusaya la yidhahdo, casat illaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisay caasiyeen oo quraadii bay laayeenoo way ka hor imaadeen, waayo islaamkii bay ka hor imaadeen, kuwaas ilaahu lacnad. Uma taraka daalika, nabigu waa ka tegey xiina nazala, markay kusoo degtay laysa laka min alamri shay, adigu amarka waxba kuma lihid, annaga unbaa xukumaynu ilaahay leeyahay. Aayaddaa markay soo degtay ayuu nabigu iska daayay qunuudka naazilada joojiyey. Rawahu halaasa. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal maa zaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay kama zuulin sala allahu alayhi wasalam yaqnutu inuu qunuudayo fii salaati subxi, salaada subax inuu ku qunuudayo, xataa faaraqa dunya, ilaa uu adduunyada ka tegay nabigu weligii salaada subax qunuudkeeda kama tegin. Fiihi nadbulqunuuti baa ku sugan fi subxi daa'iman, in macni lagu qunuudayo salaada subax weligaaba aada ka tegaynin. Ay wa bihi qaala Shaaficiyu wa Malik, Imaamu Shaafici iyo Maalik ba sidaasay qabaan. Ay waa madhabka la qabsanaya, waa lihada alxadiid, xadiidkanaa loo deliishanayaayo. Rawaahu Daar Qudni baa wariyo, Cabdurazaq walxaakim baa wariye.
Can Alxasan bin Caliy waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: callamanii rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ii baray sala allahu alayh wasalam, kelimaatin kelimooyin aquuluhunna aan idhaahdo fii qunuuti lwitri, witrka markaan ku qunuudayo. Witrka dee bisha Ramadaane waa bishan hadda aan ku jirno oo kale, waa lagu qunuudaa markii niskiisa dambe la gaaro, 15-kan hadda aan ku jirno dambe waa la qunuudaya witrka. Waaye marxaban, saasuu madhabkeennu qabaa. Yacni madaahib qabtana waa jirtaa in witrka habeen kastaba markaad tukanayso una isaga qunuudayso wa witrka oo dhanba. Waaye marxaban. Fiihi nadbu lqunuuti fi lwitri fi kuli sana, wa calayhi bacdu saxbi wa jumhuur lfuqahaa. Wa qaala Alxasan wazuhri: laa qunuuta fi lwitri ila fi nisfi thani min Ramadaan, wa calayhi Shaaficiya. Wa kaana Caliyun radia allahu canhu yaqnuutu fi nisfi alaakhiri min Ramadaan, wakada Ubay bnu Kacab. Gelinka dambe ee yani witrka yani Ramadaanka unbay qunuudi jireen waay. Hakaas marka wuxuu i baray nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan kelimooyin aan idhaahdo qunuudka witrka, yani waa bisha Ramadaan gelinkeeda dambe. Allaahuma hdinii fii man hadayt, allaahuma hdinii, ilaahu ihaniini, wa fii man hadayta maca man hadayta, wacaafinii, ilaahu icaafiyo, fii man caafayta maca man caafayta, watawallanii, ilaahu itawliyo waaye, fii man tawallayta maca man tawallayta, wabaarik lii, ilaahu ii barakee, fii maa acdayta, wixii aad isiisay oo aad bixisay wey, waqinii, ilaahu iga ilaaliyo, shara maa qadayta, innaka adigu taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayk, adiga waxba laguguma xukmin. Wa inahu sha'niya laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adigu xidhiidhiso, walaa yacizu, man ma cizoobo, man caadayta, qofkaad la collaytanto. Tabaarakta, ilaahu waa kor ahaatay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, watacaalayta, waa kor ahaatay. Waa ducadii qunuudka, rawahu asxaabu sunan. Aye wadaada Nisaa'iyu, waaye Nisaa'i wuxuu ziyaadiyey wasala allahu cala anabiyi Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, oo salliga markaa lagu khatimo. Adducaau qabla salaami, markaad atixiyaadka dhammaysato inta waajibka ah aadana salaamo naqsanin, ducada atixiyaadka lagu aqriyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi: kaana rasul lahi wuxuu aha sala allahu alay slam yadcuu mid ku ducaysto: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaah kaa magan galay, wa min cadaabi annaari, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan kaa magan galay, iyo walmamaati, geerida, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal aaya waa midka imaan doona fitnada ee gaalka ah, gadaal ka imaan doona, ilaahnimada sheeganaya, fitnadiisaan ilahu kaa magan galay. Zaada fii riwaayatin: allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'thami, dembi, walmaqrami, ilaahu dayn baan kaa magan galay, inaan daynoobo oo dayn ay ila go'do. Faqaala lahu qaa'ilun baa wuxuu u yidhi nabiga: maa aksara, maxaa ka badan, maa tastaciidu min almaqrami, intaa daynta ilaahay ka magangelaysa, rasuulka ilahay oo fara badana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina arajula, ninku, idaa qarima, hadduu daynoobo, xadasa, wuu sheekayno, fakadaba, been buu sheegi, wa wacada, wuu yaboohiyo, faakhlafa, wuu ka baxaya. Ya haddaad mar dayn ay kula go'do, been waa yani way unkaa imaanayo. Qofki wuxuu ku war ma dayntaydii siisid, berri baa, bal berri ii imow, berri baan kuu imaanay. Waxba ma sheegaysa, waxba magacanta kuma haysid sooma. Ballan baad qofkii u qaban, waxaad meeshaasaan kugu imaanay, markaasuu haddana ka bixi, wuu ka warwareeganayaa. Dee dayntaa dhibaatadaas le, dhibaatadaasay leedahay. Marka ilaahay buu ka magangeli jiray nabigu, dayntu wax dhib badan wey. Min qalabati dayni wa qahri rijaal yuu mar kasta nabigu ilahay ka magangeli jiray, dayn inay iga qaalib noqoto oo dayn ila go'do iyo rag inay iqasbaan oo la iqasbo waaye. Marxaban, taasuu ilahay ka magangeli. Rawaahu halaathatu. Can Abi Bakr Sidiiq waxaa laga radi allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi Abu Bakr Sidiiq lirasuulillahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: callimnii, ibar, ducaan adcuu bihi fii salaati, duca aan ku ducaysta rasuulka ilaahayow markaan salaada tukanayo ama markaan salaada ka baxo, duca aan ku ducaysta ibar buuse Abubakar nabiga ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhaahdaa: allaahuma inii dalamtu nafsii, ilaahayow naftaydii baan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, makfiratan, dhaafidoo, min cindika, xaggaaga ka ahaatay, warxamni, ilahu ii naxariiso, innaka adigu anta adigu alkafuuru, allihii dunuubta dhaafaatay, alraxiim oo naxariis. Rawahu alkhamsatu ila Aba Daawud. Can Caliyi radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahdo bayna atashahudi iyo watasliimi, markuu atixiyaad ka dhammeeyo oo atixiyaadka waajibka adi ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasul, allahuma salli ala salligaasaa u dambeey soo maha. Atixiyaadka markuu dhammeeyo intuuna salaamo naqsanin ducadan uu aqrin jiray: allahuma kfir lii, ilahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan mariyey, wamaa akhartu, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, iyo wamaa aclamtu, wixii aan daahiriyey, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, iyo wamaa kii anta adigu aclamu aad ogta bihi maaga minii xaggayga, anta adigu almuqadimu, allihii wax hormaryaa tahay, wa anta almu'akhir, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudu maahan ilaa anta, adiga mooyaane. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Mixjan waxaa laga wariyey ibn Aladrac, ninkaa la yidhahdo, can Mixjan ibn Aladrac waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almasjid, nabigaa masaajidka soo galay, fa idaa huwa birajulin, nin buu masaajidka ugu yimid, qad qallaa salaatahu, salaadiisii dhammaystiray, atixiyaadkii u dambeeyuu ku jiraa oo wuu ducaysanay inuu salaamo naqsado raba, salaaddii buu dhamaystay.
Wa huwa yatashahad, ninkuu atixiyaadsanaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma inii asaluka." Markuu atixiyaadkii ka dhameeyey: "Allaahuma Allahyo, inii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, yaa Allah alaxad, allihii keligii ahaayo, assamadu, ee xawaa'ijta loola qasdaaye, dhibka asaga loo sheeganayo, alladii ilaahaasoo lam yelid, aan waxba dhalin, walam yuulad, aan la dhalino, walam yakun lahu kufuwan axad, axad uu kuf-ana uusan jirinoo, an takfira lii, inaad ii dhaafta, dunuubiyi, dunuubtayda, innaka adigu anta adigu alkafuuru, allihii dunuubta dhaafaata, alraxiim oo naxariis. Qaala wuxuu yidhi Mixjan ibna Adrac ninkaa la yidhaahdo, faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay." Saddex goor buu nabigu ku celi ducadaas. Marba hadduu ku ducaystay, waa loo dembi dhaafay wey. Marka waa duca fadli badan oo markaad yacni atixiyaadka la imaanaysa iyo sujuudaha iyo inaad ku ducaysato, taasaa fadli badan. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa. Xukmu man lam yastadic ilqiyaama waalqiraa'a, ninkii aan istaagi karin oo istaagga aan kari waayo, see u tukanayaa salaada? Ninkii faatixadaba aan aqoonin muxuu ku tukanayaa? Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu qaal: kaanat bii, waxaa igu sugnayd buu yihi, bawaasiiru, bawaasiir baa igu sugnayd. Cimraan bin Xuseen saxaabigaas baabasiir buu qabay, baabasiir ayuu qabay. Waa cudurkan inkaaran ee yacni duburka galo yacni yuu qabay, oo baabasiirkaasa aad u dhibi jiray oo iska soo dhacaya mararka qaarkood, oo markaasuu la istaagi waayaay oo dhib buu kala kulmi jiray, dhib buu kala kulmay. Laakiin darajo weyn jiradu darajaay leedahay oo yacni darajo weyn buu ku helay oo malaa'igtaa salaami jirtay, caadiga hoshiisa ata ugu jirtay u imaan jiray, markaasay salaami jiray. Marxaban, raalli buu ku ahaa marka xanuunkaas raalli buu ku ahaa. Marka bawaasiirtaasuu qabay marka Cimraan bin Xuseen. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey buuri sala allahu alayh wasalam, cani salaati, salaada seen u tukada? Faqaala wuxuu nabigu: "Salli, tuko, qaa'iman, adoo taagan. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo, fa calaa janbin, dhinac dhinac baad u seexanaysa, dhinac baad u seexanaysaa haddaad istaagi kari weydo. Fadhigaaga si kastaba aad u fadhiisatid, si alla si aad u fadhiisan karto fadhiga wa tarabuca, laakiin fadli badan inaad intaad lagu hallaabato saa u fadhiisato, taasaa fadhi badan. Iftiraashkaa ku xigo lugta bidixa aad ku fadhiisato waa yani waa culamada qaarna saasay leeyihin, kaasaa ka fadli badan wa maxaa hay'adii salaada weeye. Haddaad kari weydo, dhinaca midiga u seexo, qibladana qaabil. Haddaad kari weydo, dhinaca bidixo, dhabar dhabar baa qofka loo seexinaya, si alla sidii un yani mar hadduu qofku qalbigiisuba xaadir yahay, salaada waajibkeedu kama dhacayo, wuun tukanaya. Hadduu xataa isdhaqaajin waayo, madaxa keliya uu dhaqaajinaya. Hadduu kari waayo, qalbiguu ka dareerinaya arkaanta salaada. Rawaahu alkhamsatu ilaa musliman. Wasayatii fii qalaa'i nawaafil, yani yaa noo imaan doonto sunnada qallaynta ee sunnaha meeshaan ku gaari doono in sunnaha lasoo qallaynayo, jawaasuhaa, inay bannaan tahay salaadii, min qucuudin maca alqudrati, sunnadii inaad fadhiga ku tukan karto, maca alqudrati cala alqiyaam, adoo istaaga kari karto. Haddee salaada waajibkaa weeye midda loo istaagaye, dan sunnada ah adoo fayo oo meel lagaa haynin baad fadhiga isaga tukan karta, bal jiifkaad ku tukan kartaa, adoo iska jiifaad tukan kartaa salaada sunnada aa ku tukan karta. Ajirka unbaa xoogaa ninka istaaga ku tukada unbaa kaa yar ajir badan. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy, nabiga u yimi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: "Innii anigu laa astadiicu, ma kari karo, an aakhuda min alqur'aani shay-an, qur'aanka inaan wax ka aqriyo waxba kama aqaano, ee facallimnii, ibaro, maa yujziunii minhu, salaada wax iga gudaayo, qur'aanka iga yani iga bedel noqonayo." Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Qul, waxaa tidhahdaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim." Sidaa dheh. Haddaad faatixada aqoonin, adkaartaasaad ku bedelaysa. Qaala wuxu yidhi: "Yaa rasuula Allah, haadaa lilaahi, kaas Ilaahay baa iska leh, famaa lii, anigana maxaa ii sugnaaday?" Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Qul, waxaa tidhahdaa, allaahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii." Aye, saas dhe wey. Adiga waxaad dheefaad heshay soo ma rabtid? Saas Ilaahay ka bari, wuu ku siinayaa intaba, naxariista iyo risqiga iyo caafimaadka iyo hidaayada iyo. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala wuxuu yidhi: "Haakadaa biyadayhi, haakadaa biyadayhi." Markii ninkii uu kacay dee cilmigii loo sheegay, faatixada haddaad aqoon intaad ka baranayso, yacni baaqiyaatu saalixaadka, adkaarkaa, subxana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah ku tuko, intii faatixada qadarkeed toddobada aayadood in la eg buu ku tukanaya, saas le ku celcelinaya. Ducada salaada uu ku ducaysanay nabigu u sheegay, waxaa tidhahdaa: "Allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii." Ninkii markuu kacay oo uu tegayey yuu gacmaha kor taagay. Alxamdulilah buu leeyay, yacni cilmi iyo xikmad baan helay buu ley. Markaasuu gacmaha kor taagay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: "Amaa haadaa, midkan, faqad mala'a yadayhi min alkhayr, labadiisa gacmood khayr buu ka buuxsaday, khayr baa gacmaha looga buuxiye uu la tegey. Hakaade dee khayr buu qaatay, diintii buu qaatay oo markaasuu la tegey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Nisaa.
Yukmalu waa la kamilayaa naqsulfardi, faradka hadduu wax kaa nusqaamo, min atadawuci, sunnada waay. Salaada sunnada ah oo sunnooyinka la tutukanaya faa'iidadooda laga helayo ugu horreysa waxaa ka mid ah haddii faradka nusqaan kaa gasho waa lagugu buuxin, waa lagugu kamilaya, sunnooyinkaa lagugu kamilaya yowma alqiyaamaha waa lagugu kamilaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina awala maa yuxaasabu nnaasu, dadka wax lagu xisaabo waxa ugu horreeya, bihi maaga yowma alqiyaamati min acmaalihim, acmaashooda xaaluu ka mid yahay asalaatu, salaada wey. Salaada ugu horreysa wax la weydiiye addoonka. Yaquulu rabbunaa, rabbigaana wuxuu leeyay caza wajalla limalaa'ikatihi wa huwa aclamu, asagoo Ilaahay ka og malaa'igta, wuxuu leeyahy: unduruu, bal fiiriya, fii salaati Cabdi, war addoonkayga salaadiisa bal eega, imtixaan ka qaada bal, atamahaa mataam yeelay am naqasaa, mise salaaddii wuu ka kala tegay, waa salaad jajaban oo meelaha ka dhiman. Fa in kaana taamatan, hadday noqoto, kutibad lahu, waa loo qorayaa taamatan. Wa in kaana, hadduu yahay, intaqasa minhaa shay-an, mid wax ka nusqaamiyo wax ka tegeyna, qaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, hal licabdii, addoonkayga ma u sugnaaday, min tadawucin, wax sunna ah, wax sunna ah ma samaystay? Fa in kaana lahu tadawucun, sunna hadduu leeyahay, qaala, Ilahay wuxuu leeyahy: atimuu licabdii, addoonkayga u taam yeela, fariilatahu, faradkiisa, min tadawuci, sunnada ugu buuxiye. Uma zakaatu, zakadiina milu daalika, saasoo kale waay. Zakada waajibka ahna waa la fiirinaya, hadday taam kuu noqoto waa sax, hadday nusqaan kaa gasho sadaqada kale khayrkood bixinaysaa lagugu taam yeelaya. Uma tu'khadu, waa la qaadaya, alacmaalu, acmaashi, calaa xasabi dalika, saa unba waajibkaa la qaadaya, haddii wax nusqaana kaa gasho sunnooyinka unbaa lagu buuxinaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa lafdu wuxuu ahaa: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu, addoonka waxa lagu xasaaba waxa ugu horreya yowma alqiyaamati min camali xaaluu ka mid yahay aa yahay salaatuhu, salaadiisa ugu horreysa. Fa in salaxa salaatu, hadday hagaagto, faqad aflaxa, wuu liibaanay ninkaasu, wa anjaxa, wuuna guulaystay wey. Wain fasadad, hadday salaadiisu fasaado, salaad eber wuu wataa oo uu iska sii jeesan jiray moogi waxbaba aan ka waxaysnayn, faqad khaaba, ninkaasu waa hogay, wakhasira, waa khasaaray. Fa in intaqasa, hadduu nusqaamo, min fariilatii, faradkiisii, shay-an, salaada way fiican tahay laakiin meelay ka dhidhimanta, dulduleel bay leedahay, waxbuu ka tegtegey. Qaala rabbu, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajale: atimuu fariilatahu, faradka u taam yeela, min tadawuci, sunnada ku taam yeela. Marka sunnooyinka inaad ku dadaasho si yacni meelaha ay ku buubuuxiso nusqaantaa, saasay u fiican tahay sunnada. Yukrahu fi salaati umuur, salaadda markaad tukanayso waxyaalo karaaha ahaa jiro oo inaad ka ilaalisa la rabo. Minhaa waxaa ka mid ah annadru ila asamaa'i waliltifaat. Salaadda markaad ku jirto cirka ha dhowrin. Salaadda markaad ku jirto maxaa sunnaa horta? Meesha aad ku sujuudi lahay wejiga aad dhigi lahay indhaha ku hay, halkaasaad ku sujuud yaad indhaha fiirinaysaa. Lama ogola inaad kor dhowrto, inaad saacaddaada dhowrto, inaad dhinacyaha fiirfiiriso ood kolba meel fiiriso, lama ogola waxaas. Can Anas waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu yihi: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu waa maxay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaadaya, ila samaa'i, samada, fii salaati, markay ku jiraan, markay salaada ku jiraan maxay cirka la dhowraan kor saa u leeyihin? Fashtadda, waxaa darnaaday, qowluhu nabiga hadalkiisa, fii dalika, xataa qaala, ilaah uu yidhi: layantahunna, way ka harayaan arrintaas, can dalika, ow latukhdafanna, waxaa la dafaya, absaaruhum, ama indhaha Ilaahay ka tuuraya ama ha iska daaya cirka ay fiirinaya ayagoo salaada ku jiro. Marka lama ogola markaa salaada ku jirta inaad kor iyo dhowrdhowrto meelaha. Rawahu alkhamsatu litirmidiy. Wa lafdu Muslim: layantahiyana, ha ka reebtoomeen, aqwaamun, qoomyaalo, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaaday, ila samaa'i, samada u kor yeelay, fi salaati, ow laa tarjicu ilayhim, uba soo noqon maysa indhahooda. Waa habaar, ama ha iska daayeen ama Ilaahw yeena usoo noqonay indhuhu markay kor dhowraanbo dem ha ka dheheen, saasuu nabigu leey. Haddii habaarka waxa uu ku soo areeraya wacuudku wax daran ogow, iska ilaali marka salaadda markaad tukanaysa meelaha dhowrdhowrin. Haddii marka meelaha la naqshadeeyo la qurqurxiyeyo waxba indhaha ku taagin, hoostaada un dhowr. Inkastoo waxyaalahan farada badan ee meelaha lagu qurqurxinayo dadka salaada ka mashquulinayaan, intaas sii dhowrayso. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can ililtifaat, waxaa nebiga weydiiyey milicsiga, fi salaati, salaada dhexdeeda qofku meelaha saa u dhowrayo, saa uu isha saa u milicsanayo, dhabanka keliyuu saa leeyahay. Haddaad wax yar saa laabta u dhaqaajisa ayagu waa bes, salaaddii way kaa buraysaa, laakiin dhabanka keliya haddaad saa tidhaahdo kuma buraysa salaada, waa karaha. Laakiin faqaala wuxuu yihi nabigu: huwa kaasu ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabd. Waa shaydaankii baa salaaddii kaa dafay wey, milicsiga meelaha aad dhowrdhowrayso, marka iska ilaali. Rawaahu lbukhaariyu wanisaa'i wa Abu Daawuud. Walahumaa: laa yazaalu llahu, ilaahay ka zuuli maayo, ya laa yazaalu llahu, ilaahay ka zuuli maayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilay. Markuu addoonku salaada galo, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisu la soo qaabilay addoonka. Marka Ilahay baa soo qaabilsan. Wa huwa fii salaatihi, salaadiisa markuu ku jiro, maa lam yaltafid, hadduuna meelaha milicsan, hadduuna meelaha dhowrdhowrinoo saas uusan dhidhihin. Fa ida iltafata, hadduu milicsado, insarafa canhu, ilahay waa isaga tegaya. Weliba riwaayaadka waxaa ku soo aroortay Ilaahay wuxuu leeyahay: War addoonkaygow isoo qaabil, wax aniga ii kaa dhaama arki maysida, meelahaa sii aadini, waxaa sii dhowrdhowraysa iska daa. Hadduu yeeli waayo un saa iska sii dhowrayo, bas ilahay naxariistiisii uu kala noqonaya. Mar waa khatar. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam kaana wuxuu ahaa nabigu yalxadu fi salaati, salaada markuu ku jiro, yamiinan iyo wa shimaalan, walaa yalwii cunuqahu, luquntiisa ma laabi jirin, khalfa dahri, dhabarka gadaasha uma laabi jirin. Haddaad xaaje leedahay wey, waxaa laga soo isnoodaa ilmilicsigan saas meelaha aad u fiirinayso. Haddaad dan leedahay, haddii xaaje aad leedahay waa lagu ogolyahay sharciga. Oo maxaa ka mid a? Alaabbaad meesha dhigatood waardiisanaysa, salaaddii baad ku jirtaa, tuugadii baa carrada ka batay soo maa? Marka alaabbaad inta dhigatay, intaa salaada ku jirta in lagaa hoos qaadaas ka yaabi. Salaadii soo kuma jirtid, marba waad eeganaysaa, kolba haddana saasaad u eegeysaa soo maa? Karaaha maaha markaas, maxaa yeele waa maslaxa meesha alaabtaadi baad haddaad ku qaatay aragtay waad ka daba tegi, waad ka soo dhigi adoo salaada ku jira ka soo dhigaysa, udayn maysid kabahaaga adoo salaad ku jira. Haddaad nin sii wato aragto, ha oga harin, ka daba orado soo qabo, ka soo dhig salaad, ha ka soo dhigo. Marka markaas unbaa la ogol yahay wey, waa markay xaajada jirto. Can Anas waxaa laga radi allahu, marka nabigu iltifaat hadduu sameeyey waa ama xaajadaas ama waa libayaani aljawaaz, oo nabiga haddii xaqiisa asagoo karaaho ooma hayno, shaaric buu ahaayo, inay jawaaz tahay oo salaadda ayna ku buraynin buu dadka tusinaya. Can Anas radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi nabigu: yaa bunaya, wiilkaygiio. Anas binu Maalik buu la hadlaya nabigu, iyaaka, adiga iyo waxaan u kala digaya, waliltifaata fi salaat, salaadda markaad ku jirto meelaha milicmilicsanin, fa inahu iltifaatku halakatun, halaka wey, waa halaag. Fain kaana laabudda, haddaada daynaynin, fa fi tadawuci, salaada sunnada un ku samee, laa fi lfariidati, waajibka iska ilaali. Kolleyba haddaada daynaynin meel dhowrdhowr sunnada un bas, laakiin waajibka ha dhihin, ha yeelin wey. Marka meel dhowrdhowrku ma fiicno salaadda markaad ku jirto, khushuucana wuu anfinayaa. Inaad meeshaa sujuuddaada aad fiiriso, maxalu sujuudka meesha wejiga dhigi lahayd, saasaa fiican oo salaadda aad ku khushuucdo. Rawaahuma Tirmidi. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal allau alay wasalam sallaa, nabigu wuu tukaday, fii khamiisatin, waayahay, lahaa aclaamun. Fii khamiisatin buu nabigu ku tukaday, go' lahaa aclaamun, barabara leh, go' weyn oo barabare waaweyn leh oo dheerdheer low nabigu ku tukaday. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu salaada ka baxay: shaqalatnii, waxaa i shuqlisay, aclaamu haadihi, maradan quruxdeeda iyo barabaraheedii baa i mashquuliyey. Idhabuu bihaa, u geeya, ilaa Abi Jahmin, ninka Abi Jahmi layaa marka horeba u soo sameeyey oo maradaas quruxda baa nabiga u keenay, ku celiya buu yidhi. Wa'tuunii, ii keena oo biambijaaniyati Abi Jahmin, biambijaaniyatihi Abi Jahmin ninka la yidhaahdo go'iisi iiga soo qaada. Ambijaaniyada waa maro isku nooc oo ayadoo barabara iyo midabyo kala duwan aan lahayn, middaa asagaa reebtay aan yar dheerdheer oo barabaraha le u geeyo oo midda kale iiga soo qaado. Waa dee xoogaa wuxuu nabiga asagoo ku xaq dhowrayaayo ninkii uu u soo hadiyey hadiyada u keenay inuu xoogaa qalbigiisuu dhowraya. Nabiga wuxuu yidhi: middan u celiya, salaadii bayba iga mashquulisaye, midda kale iiga soo qaada oo barbaraha aan lahayn oo isku nooc ahoo yar aan quruxda badnayn. Taasuna uu leey. Marka wax qurqurux badan oo dhan ma fiicno, way ku mashquulin intaad dhowrayso. Rawahu halaasa. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha can nabiy sal alla alay waslam qaala, wuxuu nabiga: idaa nacasa axadukum, axadkiina hadduu lulmoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqud, ha iska seexdo. Adoo salaad tukanaya hadday hurdo ku qabato, aad ku qabato, iska seexo, xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa hurdadu ay ka tagto. Salaaddu hadday sunno tahay waa iska seexanaysaa dee, laakiin hadday salaaddu farad tahay, intaada salaada gelin hadday hurdo ku qabato, waktiguna uu waasac yahay oo waqtigu inuu kaa taga kama yaabayso, waa iska seexanaysa. Amaa salaadda waktigeediba hadduu baxayo ama haddaad seexato wax ku toosinayaba ma jiro, lama ogola inaad seexato wey. Waajibka inaad kaa tagaan la ogolan, waad ku dadaaleysa. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa naacis, asagoo lulmaysan, fa inahu laa yadri maa yaquul, waxa uu sheegaya waxba kama ogo. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu doono, yastakfiru, inuu qufraan dalbo. Waxaa laga yaabaa inuu doono inuu Ilaahay dhaafitaan weydiisto, ilaahu ii dhaaf, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa uu habaaro. Ruux hurdaysan muxuu og yahay de? Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dam inuu dhuhu rabaa, allaahuma laa takfir lii inuu iska dhaha laga yaabaa. Maxay waxba iskama oge, wuu lumaysan yahayo, saa wuxuu akrinayaba ma oge. Marka ha iska seexdo qofku, yuu naftiisa yuusan habaarine, si uu u ogaado waxa uu akrinaya, waxa uu sheegaya, asagoo garanaya inuu tukanaya la rabaa. Rawahu alkhams. Wa minhaa, waxyaalihii karaahada waxaa ka mid ah albusaaq, inaad candhuuf tufto adoo salaad ku jiro, walikhtisaar, inaad keliyaha qabsato adoo salaad ku jiro, wa masxul xasaa, dhagaxa inaad wejigaaga saa uga tirtirato. Meesha aad ku sujuudayso inaad saa u jajafato lama ogolo, gacanta saa ku tiraado ama marada iyo. Walishaaratu bilyaddi, salaad adoo ku jiro inaad dadka wax u ishaarto aad leedahay, waxbaad kala waxaynaysaa, waaya lama ogola taana ishaaradaas. Walishaaratu bilyaddi.
Can Anas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala wuxu uhi: idaa kaana axadukum, axadkiin markuu ahaado oo fi salaati, fa inahu yunaaji rabbahu, rabbigii uu la munaajoonaya, falaa yabsuqana, yuusa tufin oo bayna yaday, hortiisa yuu candhuuf u tufin, walaa can yamiinihi, dhinaca midigana yuusa u tufin, walaakin can shimaalihi, dhinaca bidaxa isaga tufo, taxta qadamihi, labada lugood hoostooda ha ku tufo. Hadduu meel dhul ahoo bannaan isaga tukanayo wayo, masaajid una ku tukanaynin way. Haddii kale marada fiideeda unbuu saa isaga tufaya, candhuuf iskaga marinaya, cimaamada iyo marada iyo wixii garbaha usaar. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: naha nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu nahiyey an yusalli rajulu, ninku inuu tukado, mukhtasiran, asagoo keliyaha haysto. Lama ogolo keliyaha saas gacanta loo saarto, waa lama ogolaa laleeyahay. Si kastaba waa karaahaw salaada dhexdeeda ku tukado, xataa markaada salaad ku jirin xataa waa karaaha yidhahdaan culimadu. Waa ficlu shaydaan, waa ficlu jabaabira iyo kuwa kibirka badanna way sameeyaan. Shaydaankana markii jannada laga soo saaray buu keliyaha qabsaday baa la yidhaha. Ay yahuudduna way sameeyaan. Marxaba. Marka waa karaaha laleeyahay keliya qabsigaas. Rawaahuma alkhamsa. Can Abi Dar waxaa laga war radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaaga ila salaati, salaad hadduu galo, falaa yamsax ilxasaa, qaruurxi yuusan masaxinoo dhulka yuusan uga tirtirin, fa ina araxmata, naxariista Ilaahay baa tuwaajihu, soo qaabilaysa. Waxay kutusinaya xadiidku kutusinayaa khushuuc la'aanta iyo adoo meelaha fiirfiiriyo ama dhulka saa u jajafaayo in naxariista Ilaahay ay kaa laabanaysa haddaadan mar khushuucsanayn wey. Yacni dhulka yuuna saa u jajafin, Ilaahay naxariistiisi baa soo qaabilaysa wey. Laakiin haddaad dhulka jajafto ama meelaha fiirfiiriso, waa kaa jeesanaysaa raxmaddii, waa kaa tegaysaa. Rawahu asxaabu sunan. Can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: sallaytu maca rasuuli llahi sala allahu alay waslam, nabigaan la tukaday, fa kunnaa waxaan ahayn idaa sallamnaa, markaan salaamo naqsano, markaan salaamo naqsanayna waay, qulnaa, waan dhihi jirnay, biaydiina, gacmaha annaga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, gacantaan ku dari jirnay oo markaan salaamayna maaragtay, sida dadka qaar assalaamu calaykum markay leeyihin ay saa u dhahayaan oo kale, oo faraha iyo waxa dhan saa u taagayaan, saas lama ogola ishaaradaas gacanta, saasaan ku dari jirnay. Fa nadara ilaynaa rasuulullahi baana soo fiiriyey sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maxay tahay xaalkiinu? Tushiiruuna biaydiikum, gacmaha maxaad u ishaaraysaan? Kaannahaa aad moodo ay adnaabu khaylin, fardo aad mooddo, fardo sayntood, gacmahan aad fardo sayntooda, fardaha sayntooda, farduhu markay taagan yihin sayntooda soo saas maaha, ma istaagta moogtahay saynta fardaha? Gacantiinu maxay la joogsan lahada iska salaama naqsataan? Maxaa sidii fardihii oo gacanta saa u leedihiino u ishaaraysaan buu nabigu leeyay. Maxaa gacmaha u ishaaraysa u taagaysa? Kaannahaa waxaad mooddaa adnaabu khaylin, fardo sayntood baad mooddaa, shumsin aya shumsin, marxaban, oo haddana yacni deg deg badan waayo. Fardaha shumsiga la yidhaahdo yacni waa sifatun lilfaras weeyaho, faraska sidiisaba marka uu waxaa lagu tilmaamaa fardaha waa waxa ugu dhaqdhaqaaq badan oo aan taagnaanayn. Meel haddii la istaajiyo xataa sayntana ma joojinayaan, maanta o dhanna kolba lug bay ku istaagaan farduhu sida badan. Marka shumsigu yacni way deg deg badan yihiinoo yacni saas bay marba lugtana saa u qaadaan, sayntuna maba joogsanaysaa, saas bay ku haynaysaa, saas ku haynaysaa. Marka gacmihiinu yayna xaraggu ka badanin sida fardaha gacantooda sayntoodoo kale. Idaa sallama axadukum, axadkiin markuu salaamo naqsanayo, falyaltafid, ha milicsado, ilaa saaxibihi, qofka saaxiibkiisa, assalaamu calaykum ay yidhahdo, dhinacaa fiiriyo, walaa yumi, yuusa ishaarin, biyadii, gacanta yuusa ku darin, assalaamu calaykum hadhihin, gacanta ha ku darin ama far ha taagin, waxba ha taagin, bas ha ishaanu bas sidaa un yani ha u salaama naqsado. Saasuu dhaw. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Ay waxyaalihii karaahada ahaa salaada makruuhaadkeeda ahaa waxaa ka mid a asalaatu bixadrati dacaam, dacaami, ayadoo raashin yaallo in salaaddii la galo, wa maca mudaafacati alxadasi, xadaskii adigoo reereebayo oo qofka kaadi baa hayso ama saxaraa hayso ama riix baaba hayso, neef baa hayso, isagoo celcelinaya salaadda inuu galana waa karaaho. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la keeno raashinkii, wa uqiimati salaatu, salaadina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada bilaaba, raashinka hormariya oo bilaaba, ay qabla salaat, litatafaraquu lahaa, salaaddii inaad u faaruq noqotaanoo min ashawaaqili, yacni salaada xuduuru qalbi baa rabaa in lagu tukada, adoo faaruqa yaa la rabaa inaad gasho salaaddii oo tukato waay. Wa haada idaa kaana fi lwaqti itisaac, waa hadduu waqtigu waasac yahay oo salaadu waqtigeedu uusan tegaynin weeye, wa ilaa qudima salaatu, salaaddaa la hormarinaya. Wa fii riwaayatin: idaa qudima alcashaau, cashadii haddii la keeno, fabda'uu bihi, bilaaba, qabla salaati almaqrib, salaada maqrib intiina tukanin raashinkii bilaaba.
Walaa tacjaluu, ha degdegina, can cashaa'ikum, cashadiinna ha ka degdegina waaye. Raashinkiina iska cuna, markaad tukataan kadib salaaddii tukada waay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi. Wa canhaa waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: laa salaata, salaad kaamila a ma jirto, bixadrati dacaami, ayadoo raashin meeshii uu yaallo way. Laa salaata bixadrati dacaam macnuhu waxa weeye salaadu kaamil ma noqonayso ayadoo raashin meesha kuu yaallo. Maxaa yeele qalbigaagii baa raashinka ku mashquulayo, dee waxaa is leedahay salaada baldurbo ka bax oo yacni si aad cuntada u cunto wey. Marka salaada sawaabkeedii oo dhan baa naqsi noqonayo, meeshay ku baaba'aysaa. Marka waxaa la rabaa inaad raashinkaaga iska cunto, salaada u faaruq noqoto, markaas u faaruq noqoto. Nafyigaana sheegayana yacni waa kamaalka unbaa la anfiyey, ma ogiye sixada ma aha wey. Laa salaata, salaad kaamila ma jirtaa loo jeedaa, ee salaadu ma ansaxaysa macnihii maaha. Walaa huwa yudaaficuhu, walaa salaata, salaad ma jirto, walxaal huwa shaksigiina yudaaficuhu uu reebreebayo alakbasaani, labadii xuxumayd wey. Asagoo labadii xumayd reebreebayo, waa kaadidii iyo saxaradii waayo, albawlu waalqaa'id wakada riixu, neeftina waa la mide. Asagoo celcelinayo reebreebayana salaadu kaamil ma noqonayso, liannahu cadamulkhushuuc baa ku sugan waayo. Day kaadi aad ku hayso ama xoogaha saxaraa ku dhibayso, yacni waad u musqushi baad u baahan tahay, salaaddii intaad tukanaysay baaba kugu dheeraani. Iska aado, yacni iska soo qallaa xaajo gudo, oo hadday rabto jamaacaduba ha ku dhaafto. Jamaacada fadiiladeeda khushuuca salaadaa laga hormarinaya, kaasaa ka muhiimsan waayo. Ee adigoo yacni qalbigaagu meel kale ku taagan yahay intaad salaaddii geli lahayd, marka hore iska soo qalaa xaajo gudo, markaa salaadaada iska tuko. Haakada. Wa su'ila Anas binu Maalik baa la weydiiyey radia allahu canhu can isuumi, baasha toonta la yidhahdaa la weydiiyey, ninkii toon soo cuna bal ka waran salaaddii. Fa qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man akala, ninkii cuno, min haadihi shajara, geedkaan ninkii cuno, geedkaan xun waa toonta weeye, falaa yaqrabanna, yuu noo soo dhowaanin, walaa yusalli macana, macanagana yuu masaajidka nagula tukanin buu nabigu. Marka geedkaa toontaa, basashuna waa la mide, iyo wax alla wixii riix kariha lehoo urhayoo dhan waa karaaho salaadda in lagu tukado. Masaajidda iyo dadka meelaha ay isugu imaanayaan inaad tagta iyadu waaba karaaho, maxaa yeele dadkaad dhibaysaa, ummaddaad dhibaysa. Adigoo hadda toon cunay oo weliba markay cayriinka tahay sii ur badan tahay, ama basal ruugay hadda ama toon ruugay, inaad salaaddii hore ka gashana waa karaaho, liannahu yaxni wax urayo xadrada Ilaahay inaad la hor istaagto ma fiican wa, ma fiicno wa, wax fiican maha. Marka waa iska nadiifinaysaayo wax alla wixii ay ku go'i kartaad isticmaalaysaa. Wixii ruux kariha lahoo dhanbo waa makruuh, waa karaaha la leeyahay salaaddii. Waayahay. Rawaahumaa Muslim, labadaa riwaayabo Imaamu Muslim baa wariyey. Wa minhaa min makruuhaati salaati, salaada waxyaalihii karaahadaa waxaa ka mid ah kafu shacri, timaha oo la reebo, iyo wal isbaal, marada oo la raariciyo dhulka la geysto waay. Marada inaad dhulka geyso ama khamiisku dhulka xaabo dhulka ku jiitamo lama rabo. Timaha inaad reerreebto haddaad timo dheer aad leedahayna, yacni waktigii hore Carabtu waxay samaysan jireen timaha waa la dayn jiray ilaa meelahan garbahay soo gaari jireen ama halkan dhagahay imaanayaan, ninka timihiisaas u rogaya, wuu shanlaynayaa, timaha laboo qurux badanoo saa u kala gedinaya. Marka timaha dheer haddaad leedahay oo iska shanlaysanayso, dadkeena yacni aad timaha uguma badnayd, qofun baa iska reeban jiray tima xoogaa weyn. Aye, marxaban. Marka hadday timahaas aad leedahay, markii aad sujuudi tiraa timihii way iska soo dhacayaan soo maaha, waxba ha celcelina, farta ka qaad, ha kula sujuudeeno mar intaas kaga dhaceen waayahay, lama reebreebayo. Inaad celceliso waa karaaha. Mara Aburaafic, Aburaafic ninka la yidhaahdo yaa wuxuu soo maray mawla nabiyi, nabigu uu xoreeyey sala allahu calayhi wasalama, cala Alxasan ibni Caliyin, Xasan binu Cali buu soo maray. Xasan binu Cali oo sibdu rasuulilaahi ah uu soo maray isagoo tukanayo. Yaa soo maray? Aburaafic oo nabigu uu xoreeyey oo addoonuu nabigu xoreeyey ahaa. Walxaal huwa Xasan binu Calina yusallii, wuu tukanayaa, qaa'iman xaaluya isagoo taagan. Walxaal qad qaraza uu xidhay lafrahu, halabtiisibuu fii qafaahu qadaadka ku xidhay. Timo dheeroo uu lahaa yuu intuu sidaa u qabtay buu saa isugu xidhay, gadaal buu isaga guntay, si yacni markuu sujuudaya ayna timuhu wejigaya ugu soo dhicin oo u laalaadsanin, yuu gadaal saa isugu dabay oo dib buu isugu xidhay wey. Aburaafic marka wuu arkay ninkaanu salaada ku jiro oo timihii gadaal u xidhay.
Faxallahaa Abu Raafic, Abu Raafic wuu furay isagoo salaada ku jira, intuu saa yidhi buu ka furay guntintii uu timaha isku xidhay wey. Faltafata Xasanu, Xasan baa milicsaday ilayhi, saasuu u fiiriyey, muqdaban xaalu yahay asagoo la carageliyey. Yacni nin salaad ku jira oo yani timihiisi asagu uu xirtay la furfurayo, xoogaa wuu ka xanaaqay, markaasuu saa u fiiriyey si yara caraa uu fiiro cadhada uu ku fiiliyey. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Raafic: aqbil calaa salaatika, salaadaada iska qaabil. Yani Xasan bin Caliyow, ha ii xanaaqine, salaadaada iska qaabil, walaa taqdab, hana ii caroonin. Anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: daalika timaha oo sidaa loo gunto aa yahay kiflu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisi weeye. Haddii aad timaha isku xidhto, saa isugu xidhto, shaydaanku meeshaasuba kuu gelaya guntada oo ku fadhiisanaya, sal buu ka dhiganayaa, marka shaydaankaaba dheef u noqonaysaa. Saasaa nabiga ka maqlay, iska tukaniyo waxba hay soo dhowrin, saasuu ku yidhi. Intuu salaadii ku jiray unbuu wixiina ka zuuliyey ee yacni sharcigu inkiraayey uu sameeyey, daliilkiisana wuu siiyey, wasagoo maqlaaya salaadii isagoo ku jira unbuu siiyey bas. Xadiidku wuxuu daliil u yahay shayga macnaa sharciga khilaafsanoo munkarka haddaad aragto markiiba inaad u degdegayso zuulintiisa, markiinaba aad caddaynayso. Qofku hadduu rabo salaadaba ha ku jiree, bayaan yacni shaygii loo baahnaa markiiba inaad caddayso waajib bay kugu tahay. Aad caddayso bayaanka, inaad dib usii dhigta ma aho. Marxaban. Dalika kiflu shaydaan, shaydaanka nasiibkiisa weeye. Yatakhiduhu maqcadan buu ka dhiganaya, yajlisu calayhi uu ku fadhiista waay. Wataqadama waxaa soo hormartay umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, 7 xibnood inaan ka sujuudaa lay amray buu nebigu leeyahay. Walaa akufa sawban walaa shacran, maradana inaana reebin, timahana inaana celcelinin wey. Marka markaas timahaaga hadday dheer yihiin farta ka qaad, ha iska dheerdheeraaday, ha iska yani way iska laalaasanayaan, wax dhiba ma keenayaan. Oo timaha raggu dee ayagu waa iska caadi, way iska banaanaan karaane, haweenka timahooda unbaa cawro ah, ayagu inay qariyaan weeye timaha ay gadaal isugu xidhaan oo ay asturaan markay tukanayaan. Hadday banaanka usoo baxaan cawradeedii baa banaanka imaanaysa, lama ogolo. Laakiin ragga ayagu timahooda hadday timo dheer leeyihiin ha iska laalaasa, farta ka qaado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau alay waslam nahaa, nabigu wuxuu nahiyey can isadli, marada in la raariciyo oo dhulka la geysto fi salaati. Markaad tukanaysa marada inaad dhulka ku raariciso lama ogolo. Fasadlu irsaalu thawbi, marada oo la sii daayaa la yidhaha, xataa yusiiba alarda, ilaa uu dhulka asiibo. Marka maradaa dhulka gaarayso xataa madmuum weeye khaarija salaad. Salaad haddaada ku jirin xataa marada inaad kor u qaadataa la rabaa, inaad dhulka geysid lama rabo, boqnaha aad hoos u dhaafiso lama ogolo. Sida noogu imaan doono fii aadaabi libaasi wey, kitaabulibaas baan ku gaari doona. Marka mar haddaad salaadii gelayso xadrada aad ilaahay hor taagan tahay, xadratu rabbi aad ku jirtana lama ogola ayadana. Waayahay. Wa an yuqadiya arajulu, ninku inuu yacni daboolo faahu, afkiisa inuu daboolo ayuu nabigu nahiyey wey. Salaada markaad tukanayso afka hadduu duubani wey, lama ogola in afka dadato oo sidaa aad yani ku tidhaahdo cimaamadii aasaa ku dhahdo waadnu tukanaysaa ama maradii aad ku duubato, taasaa karaaha wey, lama ogola, waa iska banaysanaysa. Wa an yuqadiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: ina Allaha ilaahay jalla dikruhu, dikrigiisu weynaaye, laa yaqbalu ma aqbalo salaata rajulin, qof salaadiisa ilaahay ma aqbalo, musbilin izaarahu, maradiisa dhulka geeye. Aqbalkaana waxaa looga jeedaa salaadiisu kaamil maaha ninkaasoo sawaabkeedii aan naaqis noqonayo. Qof salaadiisa dhulka, maradiisa dhulka geysta, ilaahay salaadiisa ma aqbalayo, yacni salaadiisu kaamil maaha ee kor u qaada salaad markaad tukanaysa marada. Waa raggii kor bay u qaadanayaan, haweenku laakiin ayagu dhulkay dhigayaan. Lugahooda inay soo daahiraan lama rabo, lugahoodao dhan cawro weeye, way qarinayaan. Xataa markay sujuuddo wejiga dhulka dhigto, haddii lugaheeda calaacasheeda hoos ka soo muuqato salaadeeda way buri. Marka ayadu waa inay marada dhulka ku raariciso oy weliba xagga u daadiso si ayna usoo bixin lugaheeda, wayna meel yar oga soo banaanaanin. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man asbala izaarahu, hoos guntigiisa ninkii hoos u dhigta fii salaatihi markuu tukanayo, khuyalaa'a liajli khuyalaa'a, xarago darteeda, falaysa min Allaahi jalla dikruhu fii xillin walaa xaraam. Ilaahay wax dan aho uu ka leeyahay male, uma aabayeelaya ilaahay. Falaysa ma ahaaninoo min Allaahi ilaahay xaggiisa jalla dikruhu fii xillin, janno ilaahay oogama sugno, yacni ninkaa janno ma gelinayo ilaahay. Walaa xaaraamin aayahay, walaa xaaraamin aayahay, naar Aye, bal huwa fii xaaraamin buu ahaanayaa, macnaheedu noqonaysaa walaa xaaraamintaas Ilaahay janno ma gelinaye, naartuu gelinaya. Taas waa macno. Macnaha labaad waxa weeye falaysa min Allaahi jalla dikruhu fii xillin walaa xaaraam. Ilaahay umaba aabayeelaya kaas, yacni agtiisa wuxuu ka joogaba male, wuxuu ka joogaba male, wax yacni magaciisa la xusaayaba oo intaa la geynaya laleeyahayba maba ahaba, wax jiraba maaho qofkaas, wax qiimuhu leeyahay male. Marka Ilaahay ooma aabayeelaye, yacni kuwa qashin qubka ahee naarta lagu daadinayo uu ka mid yahay, macnihii saas iska noqonay. Rawaahuma Abu Daawuud, labada riwaayabo Abi Daawuud baa wariyey. Wa minhaa min makruuhaati salaati, salaadda waxyaalaha karaahada waxaa ka mid ah atasaa'ubu hamaansigi, wa tashbiiku faraha inaad isku yani saa isu dhexgelgeliso adoo salaada ku jiro, wanafku baa ka mida inaad dhulka afuufto wey, meesha aad ku sujuudi lahayd inaad iska afuufto aad tidhaahdo, taasaa karaaha wey. Waxaaso dhan waa karaaha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu atasaa'ubu fi salaat, salaada dhexdeeda ood ku hamaansanayso min ashaydaani bay ka ahaatay. Tasaa'ub sidiisaba horta waa xagga shaydaankay ka ahaatay wey, min camali shaydaan wey, shaydaanka camalkiisa wey tasaa'ubku. Fa idaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado oo salaada dhexdeeda hamaansi yani hamaansi uu ku qabto, falyakdim ha qariyo masadaaca intuu kari karo, ha celiyo wey. Inaad celisaa la dooni, gacantaad saaraysaa weliba gacanta bidaxa, kafka bidaxa daahirkiisa taasaa u saaraysa, ama gacanta midigaad ku reebaysaa daahirka iyo baatinka, ayada labadan waa loogolaya. Marka inaadun celiso oo yacni sawdna uuda kaa bixin ahna aada dhihin yaa la rabaa oo aad celiso wey. Xataa salaada markaan lagu jirin inaad dhawaaqdo sawdaysood ah tidhaahdo waa karaaho. Axaadiis baa ku soo aroortay hadduu yacni qofku afka kala qaado uu hamaansado ah yidhaahdo shaydaankaa ku qoslay. Marka hore asagaa hamaansiga kuu kiciyey, markuu ah aad tidhaahdo qosol la dhacaya, saasuu rabaa mogtaas inuu kugu maasamo. Wa fii riwaayatin yadkhulu minhu shaydaanu, ah markuu yidhahdo dalaq buuba leey, shaydaankaaba gelay, afkaa gelay. Marka ha dhihin saas. Dadka qaar baa hamaansigooda meel fog laga maqlay, soo xaggoo kala joogyaad ahdiisa meel ka maqlay. Lama rabo inaad celisaa la rabo, sawdka aad celiso, sawdka inuuna kaa bixin way. Rawaahu Tirmidi baa wariyey walbukhaariyu fii badi lkhalqi, wa lafduhu wuxuu ahaa Imaam Bukhaari lafdigiisu atasaa'ubu min ashaydaan, hamaansigu shaydaanka xaggiisu ka ahaaday. Faidaa tasaaba axadukum, faidaa tasaa'aba axadukum, axadkiin hadduu hamaansado, falyarudow ha celiyo masadaaca intuu kari karo, ha reebo. Fa ina axadakum axadkiin idaa qaala hadduu yidhaahdo haa, hadduu yidhaahdo laxika shaydaanu minhu, shaydaankaa ku qoslayo haa markuu yidhahdo. Marka waa inaad celiso wey. Can Kacab bin Cujrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu idaa tawada axadukum axadkiin hadduu weysaysto faaxsana wuduu'ahu weysada uu wanaajiyo, uma kharaja uu baxo caamidan xaalu u qasdayo ila lmasjid masaajidka asagoo u socdo, falaa yushabikanna yuusa isku shabakaynin bayna yadayhi labada gacmo, bayna asaabicihi farihiis yuusaa isu dhexgelin. Markuu masaajidka dhex fadhiyo iyo markuu yani salaada soo gelayay iyo aka yuuna faraha saa isu dhexgelgelin. Fa inahu asagu fii salaatin fii ajri salaatin buu ku sugan yahay. Masaajidka markaad dhex fadhida xataa gacmaha inaad saa isku tirtiraahdo lama rabo weye, maxaa yeele salaad baad ku jirtaaye, si wanaagsan baa la rabaa inaad u fadhido. Fa inahu fii salaat fii ajri salaat. Oo fatashbiiku yani xiina alkhuruuji lisalaati, markii salaada loo soo baxayo makruuh wey. Famaa baaluka bihi fii salaa, salaada dhexdeeda maxaad u malayni? Fa huwa ashaddu karaahatan waaye, waa liishcaarihi bilcabas, ciyaar buu ku tusinayaa, ciyaar buu ku tusinaya. Miluhu waxaa la mida waayahay fa ruqcatu lasaabic, faraha oo la dhucdhucsado wey. Haddaad masaajidka dhex fadhido inaad faraha dhucdhuc ka siiso aad saas ku hayso maanta o dhan, ama salaada adoo dhexdeeda ku jira aad saas u tirtiraahdo waay waa karaaho. Haddii faraha inaad isdhex geliso laguu diiday, ayaga dhucdhicintooda waaba ka sii daran tahay, waa karaaho. Rawaahu Tirmidi baa wariyey Abu Daawuud bisanadin muthaqin, sanad lagu kalsoon yahay oo saxiixa ay ku wariyeen. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tidhi ra'a nabiyu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam qulaaman addoon oo lanaa noo sugnaaday, addoon annagu aan iska lahayn ayuu nabigu arkay, yuqaalu lahu la yidhahdo Aflax, magaciisa Aflax baa la dhihi. Idaa sajada markuu sujuudo wejiga dhulka dhigaya nafaqa wuu afuufaya, meeshii uu ku sujuudaya xoogaha boorboorya hadday leedahay wuu afuufaya buu iska leeyay, markaasuu wejiga dhulka dhigaya. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu yaa Aflaxu Aflaxow, Tarrib wajhaka, wejigaaga boore, lilaahi, ilaahay dartii u boore. Waxaad ka cararaysa soo siigo un maaha, meeshan aad ku sujuudaysaa xoogaa siiga ale waxaad isaga afuufaysa soo maa. Wejigaaga boore, boorka ha u diidin, maxaa yeele ilaahay dartii buu u booroobe. Waxaan aad ku boorowday waa daacada ilaahay oo waa sujuud e, waxba ha diidin wey, iska sujuud, iska sujuud. Tarrib wejika, wejigaaga boore, fii sujuudika lirabbika, waqtabid, kamo oo jeclow boorkaas markaad sujuudda meesha ka muuqato inaad jeclaataa la doonayaa, biasari lcibaadati, cibaadada asarkeeda raadkeeda oo fii wejiga ku sugan. Falcizu cizi, kullulcizi, cizi dhammaantii, fii daacati illaahi tacala, ilahay daacadiisu ahaaday, kamaa kaana Daawuud, Nebi Daawuud siduu ahaa iyo wa Muxamed sala allahu calayhima ay wasalama fii sujuud, ay wejigooday boorayn jireen oo dhulkay dhigi jireen wey. Ucafiru wajhii fi turaabi lisayidii wa xaqun liwajhi sayidii an yucafara, saasuu yidhi. Ucafiru wejhii, wejigaygaan booraynayaa, dhulkaan ku rafinayaa, fi turaabi, ciiddaan sidaa u marmarinayaa, lisayidii, sayidkaygaan dartiisaan u mar, asagaa i amray inaan sujuudo soo maa, asagaan u booraynaya. Wa xaqu sayidii, sayidkayga xaqiisa, liwajhii uu ku leeyahay, an yucafara, in la booreeyo. Ay wejigayga xaqa lagu leeyaha wuxuu yahay in dhulka la dhigo sidaa. Oo fa nafqu fi salaati makruuh, salaada dhexdeeda inaad wax afuufto adoo salaaddii ku jiro waa karaaho. Walaa yubdiluhaa, salaada ma burinayo, cinda aljamhuur, jumhuurtu siday qabaan wey. Wa qaala Sufyaan, Sufyaanu Thawri baaba wuxuu leeyahy wa ahlu lkuufati innahu yubdiluhaa, haddaad afuufto salaad waaba kaa buri qolyaha qabo. Qaalahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa na soo naqliyey wey, rawaahu Tirmidi. Albaabu saadis, baabkii lixaad, fi rawaatibi, sunnooyinka raatibada la yidhaahdo ayaa halkan laga gelaya. Wa fiihi fusuulun halaasa, saddex fasal buu baabkan ka kooban yahay. Alfaslu alawal fii rawaatibi alfaraa'il, sunanta raatibada la yidhahdee faradka raaco ayaa meesha laga gelaya. Sunnada ama qabliya ha noqoto ama bacdiya ha noqoto, mu'akad iyo khayru mu'akad bay u kala baxayaan. Wixii nabigu uu aad u daa'imay waa midda mu'akadka ah, midda khayru mu'akadkaana waa midkuu nabigu marmar sameeyey, marmarna uu ka tegey. Rawaatib marka sunanta la yidhaahdo, sunnooyinku haddee way qaabo badan yihiin salaadaha sunnada ohoo la tukado. Rawaatib waxaa lagu magacaabaa raatibo kuwa faradka raacaa la yidhaha, ama ha ka horreeyeen, hadday ka horreeyaan qabliyaa la dhihi, hadday ka dambeeyaanna bacdiyaa la yidhaha, laakiin rawaatib baa la yidhahdaa un faradkay raacaan wey. Tiradooda markii kulli laysku daro 22 ragcadood wey rawaatibtu, 22 ragcadood. 10 waa mu'akad, 12na waa hayru mu'akad. 22kaas yaa rawaatib la yidhahdaa oo faradka raaca wey. Waay wuu noo sheegi doonaa rawaatibta mu'akadka ah waayahay iyo midda hayru mu'akadka ah, labadii uu noo soo naqlin doonaa. Duhurka laba ka horrayso iyo laba ka dambayso, maqribka laba ka dambayso iyo cishaha laba ka dambayso waa 8, iyo subaxa laba ka horrayso, 10kaa waa mu'akad. 12na waa hayru mu'akad. Duhurka laba ka horrayso iyo laba ka dambayso oo kale. Duhurku 8 raatib buu leeyahy, afar ka horrayso, afar ka dambayso. Marka afar mu'akad iyo afar hayru mu'akad ah, laba ka horrayso iyo laba ka dambayso oo mu'akada iyo laba ka horrayso laba ka dambayso hayru mu'akad, afar kale soo ma, afar casirka ka horrayso, 8 soo ma, laba maqribka ka horrayso, 10, laba cishaha ka horrayso, 12. 12kaana waa hayru mu'akad, waa hayru mu'akad. Marxaban. Marka 22kaasa waxaa la yidhahdaa raatibo, raatibaa lagu magacaaba. Faraaishay raacaanoo waxna way ka horreeyan, waxna way ka dambeeyaan. Sunnada raatibada ah midda qabliyada ah waktigu markuu galo, salaada waktigeedu markuu galo unbuu iyadana waktigeedu gelaya. Qabla salaad baa la tukanaya. Haddaad qabla salaad tukan weydo, bacda salaad ilaa waktigu uu ka baxayo waa la tukan karaa. Hadduu waktigu baxana qallo unbay noqon moogay, waa caadi, waa lasoo qallaynaya hadhow. Midda bacdiyada ah ayada lama tukan karo ilaa salaada aad tukato wey. Salaada tukashadeeda markaa unbay ku xidhanta ayada, waktigeedu wuu gelayaa laakiin lama tukan karo. Waa salaad waktigeeda galo aan la tukan karin, waa bacdiyada. Markaa salaaddii aad tukata kadib unbaad ayay tukanaysa, markuu waktigu baxa unbuu waktigeedu baxaya, markaa qallay noqonaysa. Wahaakada. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi Ummu Xabiiba, gabadha Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, gabadha la dhihi jiray oo zawjadii nabiga ahayd, qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka ilahi baan maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ma min cabdin, addoon ma jiro, muslimin oo muslima, yusallii tukanaya, lilaahi, ilaahay u tukanaya, kula yawmin, maalinkii la arkabo, 12 ragcatan, 12 ragcadood tadawucan oo sunno ah, hayra fariidatin farad aan ahayn, waa mu'akad, tadawucantaa lagu sii adkeeyey. 12 ragcadood oo sunno ah hayra fariidatin farad aan ahayn, qof muslim ahoo tukanaya ma jiro maalinkii la arkaba 12 ragcadood, ilaa bana allaahu ilaahay baa u dhisaya lahu qofkaas beytan guri baa filjannati jannada looga dhisaya. Qaalad Ummu Xabiibatu waxay tidhi famaa barixtu kama zuulin usalliihunna inaan tukanayo bacdu intaa bacdigeed. Xadiidkaa markaa nabiga ka maqlay weligay maalin la arka 12 ragcadood sunnaha kama yaraynin bay tiri aan tukan jir. Ale guri baa ilahay jannada kaaga dhisayaa. Haddee sunnooyinka raatibada ah iyo haddii la isku dardaro maalinkii la arkaba dee 12 sunno duxa la yidhahdaa jirto iyo rawaatibtaas haddii aad tukato maalinkii la arkaba 12 ragcadood baa la rabaa inaad tukato. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey lilbukhaariyi. Wazaada Tirmidi wuxuu ziyaadiyey arbacan qabla duhri, afar duhurka ka horayso, iyo wa ragcatayni bacdaha bacda duhri, laba duhurka ka dambayso waa lix, wa ragcatayni bacda almaqribi, laba maqribka ka dambayso waa sideed, wa ragcatayni bacda alcishaai, laba cishaha ka dambayso waa 10, wa ragcatayni qabla salaati alfajri, iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horayso waa 12kaas. De kuwa rawaatibta haddaad ka dhigato, haddaad kasii badayso ajri badan unbaad helaysa, laakiin 12ka waa inaada ka yarayn. Raatibatu lfajri, salaada subax raatibadeedii fadaa'il gaar ahay leedahay raatibada subaxa wey, labada ragcadood ee salaada subax ka horreyso. Can Caaishata radia allahu canha can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo wixii ku dhex jiro o dhan labada ragcadood baa ka khayr badan. Adduunyada taan laysku daalinayo ee lagu dhimanayo labada ragcadood ee markii la aadaanka dambe uu dhaco intaan salaada la gelin laga hormarinayo oo ragcatulfajri la yidhaha, labadaasaa ka khayr badan adduunye iyo wixii dhex yaallo o dhanba. Rawaahu Muslim watirmidi wa Axmed wali Abi Daawuud wa Axmed. Laa tadacuuhumaa, laa tadacuuhumaa, ha ka tegina labadaa ragcadood ha ka tegina buu nabigu, wain daradadkumun khaylu, fardaba ha idin cayrsan hayaan. Labada ragcadood oo salaada subax ka horraysa oo raatibada marnaba ha ka tegin, walow cadowba ha ku cayrsanayo, fardaa ku eryanayo. Fardaa hadday ku eryanayso salaada subax maada tukadeen, salaatu khawf baa tukanaysa soo maha, raatibada subaxana hadayni tuko ayadana adoo sii cararaya tuko. Yacni fadiiladooda aad u badan lagama tegayo wey macnaha. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi lam yakun inabiyu nabigu muusan ahayn sala allahu alayh wasalam calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka ashadda miduu oga daran yahay tacaahudan xifdin minhu waa yahay minhu calaa ragcati lfajri, minhu nabiga xaggiisa calaa ragcati lfajri, fajrka labadiisa ragcadood, labada ragcadood oo salaata subax suu nabigu ugu dadaalo sunno ugu dadaalo anu maarag bay aad buu nabigu ugu dadaali jiray. Labada ragcadood salaata subax kama tegi jirin. Sunnada witrka la yidhahdana ayna kama tegi jirin, hadduu safar yahay hadduu xadar yahay nabiga kama tegi jirin. Labada ragcadood salaada subax ka horreysana kama tegi jirin nabigu, laakiin salaadaha sunnooyinka kale markuu safarka yahay iyo wuu iska dayn jiray. Rawaahu halaasa. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yukhafifu mid fududeeyo alragcatayni labada ragcadood allatayni labadaasoo qabla salaati subxi salaada subax ka horreysa. Labada ragcadood oo salaada subax hortooda ah nabiguu fududayn jiray, yani ma dheerdheerayn jirin. Xataa inii anigu la aquulu aan idhaahdo hal qara'a ma aqriya biummi lkitaab, faatixada ma ku aqriya talow. Habeenka markuu salaatuleilka tukanayo aad u dheerdheerayn jiray soo maa, markii intuu witrka tukado aadaanka dambe uu dhaco laba ragcadood oo khafiifatayn oo fudfudud buu nabigu tukan jiray ilaa aan is idhaahdo faatixada ma ku aqriyey mise aad buu u fududayn jiray. Rawaahu alkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qara'a wuu aqriyey fii ragcati ilfajri salaada subax labada ragcadood ka horreysa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Faatixada markuu aqriyey wuxuu ku daray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, labadaasaa lagu tukanaya. Rawahu alkhamsatu lilbukhaariy. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaqra'u mid aqriyo fii ragcati ilfajri salaada subax labada ragcadood waa labada ragcadood raatibada ah quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, waa suu aayadda Baqara ku jirto, iyo walatii fii aali Cimraan tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, labadaasu ku aqri jir. Quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq oo suuratu Baqara ku jirtay, iyo aayadda Aali Cimre ku jirto qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, labadaasuu ku aqrin jiray. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay quluu aamanaa billaahi oo suuratu Baqara ku jirto iyo qul aamanaa billaahi oo Aali Cimraan ku jirto, labadaasuu ku aqrin jiray. Marka marna qul yaa alkaafiruun iyo Ikhlaas buu ku tukan jiray, mar labadan aayadood buu ku tukan jiray, Mar wuu isku dari jiray labadooda oo ragcadda hore qul yaa ilkaafiruun iyo quluu aamana wuu ku akrin jiray. Ragcadda labaadna ikhlaaska iyo wuxuu ku akrin jiray qul yaa ahlalkitaabi tacala ilah ka mid tahay ama qul aamana billahi. Intaba waa ku soo aror, intaba waa ku soo aror. Marka adigun baa la rabaa inaad ku tukato waay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay wa Abu Daawuud walitirmidiy wa Abi Daawuud. Idaa sallaa axadukum, xadkiin hadduu tukanayo ragcatay alfajr, idaa sallaa axadukum hadduu tukado ragcatay alfajri, raatibada salaada subax markuu tukado, falyaldajic, ha seexdo, calaa yamiinihi, dhinaca midiga ha u seexdo. Salaada subax markaad sunnadeeda tukato, waxaa sunno ah inaad dhinaca midiga u seexato wax yar aad sidaa inta aqimka ka dhacayo oo laga aqimayo salaada markaad raatibaysato dhinaca midiga inaad wax yar u seexato, kaasaa sunna ah, taasaa sunna. Maxaa marka uu u seexanayaa qofku? Xoogaa wuxuu ku xusuusanayaa jiifkii qabriga laysi seexinaya qofka la dhigayay aad ku soo xusuusanaysaa. Marka saa inaad u seexataa sunaa, dhinaca midigaad u seexanaysaa, gacantaa midigaa sidaa u barkanaysaa, saasaa sunna. Wuu u seexan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama, wuu u seexan jiray. Xoogaa istiraaxana way ku suganta, waa yar nasanaysaa oo habeenkii oo dhan haddii aad taagnayd oo aad yacni aad tahajud u taagnayd, wax yar baad yara nasanaysaa xoogaa. Alrawaatib almu'akadatu, raatibooyinka mu'akadka ah yaa inta laga gelaya. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: xafidtu min rasuulillahi, waxaan ka xifdiyey sala allahu alayh wasalam 10 rakacaat, 10 ragcadood baan ka xifdiyey. Waa 10-ka yani mu'akadkaa fiiri. Ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacdaha bacda duhri wa ragcatayni bacda almaqribi fii beytihi, uu guriga nabiga ku tukaday lix. Wa ragcatayni bacda alcishaai, laba ragcadood cishaa uu bacdigiisa tukaday, fii beytihi uu ku tukaday. Iyo wa ragcatayni qabla salaati subxi, laba ragcadood oo salaada subax ka horreysa. Wa kaanad waxay ahayd saacatan laa yudkhalu cala nabiyi, aan loo gelin fiiha saacadda fiigeed. Salaada subax horteeda labada ragcadood oo ka horreysa waa la ii sheegay buu leeyahy, oo zawjaadka nabigaa ii warramay inuu nabiga aadaanka dambe markuu dhaco laba ragcadood tukan jiray. Hale saacaddaa saacad guriga loo gelaya nabiga ma ahayn, waa markii hurdada laga soo kaco oo qofku markii salaad subax lasoo tukada wixii ka dambeeya baa la is arkayaaye. Salaada subax horteed yaa guriga ugu gelay qofka? Haweenkiisa unbaa markaasoo kale salaada ka soo naqliya nabiga salaatuleilka habeen guriga ku tukaday iyo salaada subax raatibada ka horreysa uu sameeyey iyo waxaasoo dhan yani haweenka soo naqlinayo la seexanay nabiga calayhi salatu. Rawahu lbukhaari ba marxaban. Wa canhu waxaa laga wariyey, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam qabla duhri, duhurka hortii waxaa nabiga la tukaday sajdatayni, ragcatayni wey, laba ragcadood. Wa bacdaha bacda duhrina sajdatayni. Sujuudi baa lagu idlaaqay salaada, farkac ragcatayni iyo fasjud sajdatayni haddii la yidhahdo, fasalli ragcatayni un baa looga jeeda, tuko un ay tacbiir ljuzi wa iraadat lkulli wey. Wa bacdaha sajdatayni baa nabiga la sujuuday laba ragcadood. Wa bacda almaqribina sajdatayni, wa bacda alcishaa'ina sajdatayni, wa bacda aljumcati, jumcada bacdigeedna sajdatayni wey. Fa ama almaqribu, maqribkii iyo walcishaau iyo waljumcatu, fasallaytu maca nabiyi sala allahu alay wasalam fii beyti, guriguu ku tukaday nabigu. Sunnooyinka raatibada la yidhaahdo guriga in lagu sunnaystaa fiican, saasaa fiican sideedaba, si guriga yani salaada barakadeeda ay guriga yani u hesho wey. Guriga inaad ku tukataa la rabaa oo barakada salaada yani yaa la doonayaa mogtaa. Ijcaluu waayahay min bacdi salaatikum fii buyuutikum bu nebigu, salaadaha qaar guryaha ku tukada, walaa tajcaluuha yani qubuuran, guryaha sida qubuurtao kale ha ka dhigin oo qubuurtaan lagu tukanin. Marka guryaha inaad ku tukato si salaada barakada salaatuleylka iyo raatibooyinka iyo sunnada duxada iyo guryaha inaad ku tukataa la rabaa si barakada ay beytka u haleesho weye. Midda kale, sidii yacni reerka iyo ehlu beytku ay ugu tacliimaan salaadaada markaad tukanayso, saaad u tukanaysaa ilmaha iyo xaaska iyo waxaasoo dhan inay fiirsadaan baa la doonaya, oo salaadaada iyo ficilkaaga ay ku tacliimaan baa la doonaya. Qowlka iyo ficilku waa kala labo, ficilka aad loogu tacliimi og yahay markuu qofku suu u tukanaya aad fiiriso wey. Daad weligaaba un wadaadku masaajidka un kusoo tukado asagoo guriga ku tukanaya aan la arag, reerkiina haddi muxuu kaa barani inaad salaaddii barta soo maahayd. Marka sunnooyinka inaad ku tukato gurigaa fiican. Can Caaishata, waa haddaad guri leedahay wey, hadaadan guri lahayna dee masaajidku maad iska tukanay. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal alay wasalama kaana wuxuu aa nabigu laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar qabla duhri, duhurka ka horrayso, wa ragcatayni laba ragcadood oo qabla alqadaati, salaada subax ka horrayso, kama tegi jirin nabigu, ku dadaali jiray. Rawaa haadihi halaaata, saddexdan riwaayo waxaa wariyay alusuul alkhamsa, shantii baa warisay wey. Alrawaatibu hayr lmu'akada, rawaatibta oo hayr mu'akadka, 10-kaas waan soo marray inay mu'akad yihiin, kuwa hayr mu'akadka waa 12. Can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: bayna kulli aadaanayni salaad, labadii aadaanbo dhexdooda salaad baa ku jirto. Maratayni, laba goor buu nabigu ku celiyey, bayna kulli aadaanayni salaad, Bayna kulli aadaanayni salaad. Uma qaala fi haalisati, wuxuu yidhi: liman shaaa, ninkii doono, ninkii doona ha iska tukada labada aadaan dhexdooda sunnaha ha sunnaysto. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiy. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey Almuzaniy radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: salluu, tukada, qabla salaati lmaqribi, salaada maqrib hortee tukada, yani raatibaysta wey maqribka intaan la gaaro. Qaala wuxuu yidhi fi haalisati, markii saddexaad, markuu nabigu saddex goor ku celiyey salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, markii saddexaad buu wuxuu yidhi: liman shaaa, ninkii doono, ninkii doona ha sunnaysta maqribka hortii. Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, dadku inay sunno yacni dariiq muxatam oo waajiba inay ka dhigtaan buu nabigu ka yaabay. Markaasuu yidhi liman shaa, waa ninkii doona ogow, waa iska sunna waay, waa raatibadii ka horreysay maqribka. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daawuud. Can Ummi Xabiibata radi allahu canha can nabiy sal lay waslam qaala, wuxuu yihi nabigu: man xaafada, ninkii xifdiyo, calaa arbaci rakacaatin, afar ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horraysa, iyo wa arbacin bacdaha, afar ka dambayso, xaramahu llahu, ilahay baa ka xarimaya, cala naari, naar ilahay baa ka xarimaya. Ninkii salaada duhur afar ragcadood ka hormariyo, afarna ka dambaysiiyo, ilahay naar waa ka xarimaya. Rawahu asxaabu sunan. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: raxima allaahu, allaha u naxariisto, imra'an qof sallaa tukaday qabla alcasri, casrika hortiisa, arbacan, afar tukaday. Ducada nabiga say kuugu dhacdo, afarta ragcadood ee raatibadii casriga ka horraysa ha ka tegin. Ya raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, afar ragcadood ninka casriga ka hormariya allah u naxariisto. Rawahu Abu Daawuud watirmidi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man sallaa, ninkii tukada, bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa, sita ragcaad, lix ragcadood ninkii maqribka gadaashiisa tukado, kuwaasoo lam yatakalam uuna hadlin oo fii maa baynahuna intii udhaxaysa bisuu'in, wax dembi a uusan ku hadlin. Maqribkii wuu tukaday, masaajidkii iska joogaa, markaasuu lix ragcadood uu iska tukaday, raatibadii labadii ka dambaysuu tukaday, haddana afar kaluu iska tukaday. Aya lix ragcadood ninkii bacd maqribka gadaashiisa tukada, lam yatakalam uusan hadlin fii maa baynahuna bisuu'in, lixdaa ragcadood dhexdooda intuu tukanayana wax xumaanay gefkumuuna hadlin, cadalna waxay u dhikamaan lahu, asaga waxay ugu dhikamayaan bicibaadati 12 sanata, 12 sano cibaadadood bay u dhikamaan. Haddaad lix ragcadood maqrib gadaashii un tukato, 12 sano cibaado aad tukato oo qur'aan aad akrisay iyo wardi kaleood la timid iyo salaado aad tukanaysay iyo wixii aad dadaal samaynaysay yay u dhikantaa lixdaas ragcadood. Marka haddee bayna cishaa'eynka in la nooleeyaaba fadli badana moogta, inaad iska un mar haddaad haddii uu darsi jirina darsigaa dhegaysato, hadduuna darsi jirin xataa inaad cishaa un iska sugto masaajidka aad joogto ood bayna cishaa'eynka cibaado ku noolayso, kaasaa fadli badan. Wa fii riwaayatin: man sallaa, ninkii tukado, bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa, 20 ragca, 20 ragcadood ninkii tukado, bana allaahu, ilaahay baa u dhisay, lahu asaga beytan fi ljanna, jannadaaba guri looga dhisay ninkan. Marxaba. Marka waa wax fadli badane cishaha iyo maqribka inta udhaxayso bayna alcishaa'eynka, waa wax fadli badan inaad ku dadaashaa la doonaya. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay: kaana asxaabu nabiyi, waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalama, yusalluuna fii ma bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda way tukan jireen. Fii riwaayatin min almaqribi ila alcishaa, maqribka laga bilaabo ilaa cishaa ay ka gaarhaan salaaddii tukan jireen. Fanazala, waxaaba soo degay qowluhu tacaala: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka wax yar bay seexan jireen. Macnaha waxaa loola jeedaa bayna cishaa'inkaay nooleynaya, ma seex bayna cishaa'inka bannaankana uma baxaan, markii maqribka ay tukadaan ba cibaado say u galaan yaa cishaha lagu tukanaya. Marka habeenkii ood noolaysay noqonaysaaba haddaad bayna cishaa'in ka tukatay, habeenkii waad noolaysayba, salaatuleylkaagi iyo dadaalkaagi waad la timidba, soo ma? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenka wax yar unbay seexan jireen. Waxaaba loo jeedaa bayna cishaa'inka way, bayna cishaa'inka mayna dhumin jiren, waa waqti nafiis oo fadli badan wey, waana bakti dadku u badan yihiin inay xoogaa meelaha isaga mashquulsan yihiin ama meelaha lagu daadaahayo ama banaanka la istaagayo. Waktigaa yare nafiiska ee maqribka iyo cishaha udhexeeyo waqti fadli badan wey. Rawaahuma Atirmidiyu, labadaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wari. Alfaslu thaani, fasalkii labaa, fi lwatri, sunnada witrka la yidhaahdo ayaa laga gelay. Witri iyo watri labaduba waa la yidhahda, wowga la kor dhow. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa ahla alqur'aan, qur'aanka ehelkiisiio, awtiruu witra, fa ina allaha ilaahay witrun keligii wey, yuxibu lwitra, witrkana waa jeceli. Yaa ahla alqur'aan, ummatu Maxamedkaa loo jeeda. Ilaahay waa witri oo waa keligiis, witrigana waa jecel yahaye, witra oo sunnada witrkaa tukada. Rawahu asxaabu sunan. Can Khaarijata waxaa laga wariyey Ibni Xudaafa radia allahu canhu qaal.
Kharaja calaynaa rasuulullahi baa nugu soo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay tacaala korhaye qad amadakum wuxuu idiin ziyaadiyey bisalaatin salaad hiya ayaduba khayrun lakum inkaga khayr badan min xumri nacami, geela gudguduudan inkaga khayr badan. Xumru nacm, xumru nacamka waxaa la yidhaha geela, ay geelay dhihi jireen carabta wey. Marka geelu waa xoolaha asagaa ugu qiimo badan, soo maha? Salaad geel inkaga qiimo badan yaa ilaahay idiin ziyaadiyey. Wahayal witru, witrka, sunnada witrka la yidhaha wey. Fajacalahaa lakum, ilaahay wuu idin yeelay salaaddii ayada ahayd fii ma bayna alcishaai ilaa duluuci alfajri, salaada cishaha markaad tukataan ilaa fajarku uu ka dhalanayo, intaasaa ilahay idin yeelay. Salaaddaa ka faa'iidaysta. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi walxaakim wasaxaxahu. Can ibni Cumara radi allahu canhuma can nabi sal alay wasalam qaal: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran, witri yeela. Habeenkii markaad dadaasho oo salaado tukato, ragcad witrkaa ugu dambaysii, tira witra ugu dambaysii. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, hal ragcad ku khatin ama saddex ragcadood u dambaysii ama shan ragcadood israaci, intaba nabiga way ka sugnaataye, laakiin tiro isdheer oo witra unbaa la rabaa inaad ku khatinto marka ugu dambayso. Rawaahu larbaca. Can Masruuq waxaa laga wariyey radi allahu canhu: qultu waxaanu idhi liCaaishata, Caaisha waxaanu idhi wey binta Abi Bakr aye. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qultu waxaan idhi buu yidhi liCaaishata, Caaisha waxaanu idhi: mataa kaana yuutiru rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay goormuu witri jiray? Sunnada witrka ah goormuu nabigu tukan jiray? Qaalad waxay tidhi: kullu dalika qad facala, kullu dalika qad facala. Macnaheedu waa maxay? Asaga wuxuu weydiinayaa macnaa habeenka awalkiisa miyuu nabigu witri jiray mise aakhirkiisa mise dhexduu ka witri jiray? Qaalad waxay tihi: kullu dalika qad facala, habeenkaoo dhan nabigu witrka wuu tukaday, wuu sameeyey way macnaha. Ow tara awala leyli, waa ka hadday caddaysa kullu dalikadi, yani tafsiirkeeda waa ow tara wuu witray awala leyli, habeenka awalkiisa oo gelinka hore witrka wuu tukaday, wa wasadahu, dhexdana wuu ka tukaday, wa aakhirahu, aakhirka u dambeeyena wuu ka tukaday. Walaakin intahaa witruhu, witrkiisu wuxuu ku dhammaaday xiina maata, markuu dhimanayay, ila saxari, aroortii buu nabigu witri jiray ilaa yacni fajarka dambe, waa fajarka saadiqee salaad wax ka dhalanayso, ilaa intaasaa la tukanaya. Marka habeenkii o dhan baad tukanaysaa, laakiin maxaa u fadli badan? Habeenka gelinkiisa dambe, suluska ugu dambeeya, 8 saac wixii ka dambeeyo, kaasaa fadli badan. Fa ina salaata aakhiri leyli mashhuuda ayaanu gaari doonaa, waa salaad malaa'igtu soo xaadirayso, fadli badan. Rawahu alkhamsa. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal: man khaafa, ninkii ka baqayo, allaa yaquuma min aakhiri leyli, habeenka gelinkiisa dambe inuuna soo toosin, falyuutir awalahu, awalka hore ha iska tukada witrkiisi. Waman damaca, ninkii damcayo, an yaquuma aakhirahu, habeenka aakhirkiisa dambe inuu soo kaco, falyuutir, ha witro, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa witrkaa la yimaado. Fa ina salaata aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa salaada la tukanayo, mashhuudatun, mid la xaadirayo wey, wadalika afdal, taasaana fadli badan. Habeenka gadaal salaada gadaal dambe laga tukanayo taasaa fadli badan. Ay rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye watirmidi. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu u yidhi liAbi Bakrin, Abubakr Sidiiq baa wuxuu yidhi: mataa tuutiru, goormeed witrka tukataa? Qaala wuxuu yidhi: uutiru, waan witraa, min awali leyli, habeenka awalkiisa hor, markaan cishaa tukadaba horaan u raaciya. Wa qaala licumar baa wuxuu nabigu u yidhi: mataa tuutiru, adigu goormeed witrka tukataa? Qaala wuxuu yidhi Cumar: uutiru, waan witraa, aakhira leyli, habeenka gelinkiisa dambaan soo kaca. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu liabi Bakrin baa wuxuu u yidhi: akhada haadaa, midkan wuu qabsaday, bilxasmi, dadaal buu qabsaday wey, oo salaada hadday hadaad seexato inaad hurdada kula tegi doontay in kale kama warrantide, yani dadaalkiibuu qabsaday si uu yani salaadda ayna oga tegin, markaasuu iska hormarsaday. Wa qaala licumar, sida Cumar nabigu wuxuu yidhi: akhada haadaa, wuu qabsaday, bilquwati, sida xoogga badnayd wey. Witrka sida fadliga badnayd waxay tahay in gelinka dambe la tukado, taasuu qabsaday wey. Marka labadiiba ijtihaadkoodii wuxuu noqday sawaab buu noqday. Nina salaadda inay ka tagto ka yaabayo u dadaalaya, nina waktiga fadiilada badan buu raadinayo. Rawaahu Abu Daawuud. Bayaanulwitri, sunnada witrka la yidhaha caddaynkeeda, yani cadadkeedu inta uu leegyahy. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: salaatuleyli, salaada habeenkii la tukanaya, mathnaa mathnaa, laba laba wey, laba labaa loo tukanaya habeenkii. Tiro ka badanna waad u tukan kartaaye, oo afar afar iyo inaad iyo ka badanba inaad xiriirisana waa yeeli kartaa, laakiin sida ugu fadli badan laba labo inaad tukata wey. Laba ragcadood markaad tukataba salaamo naqso, laba ragcadood haakada intaa tukan karto. Fa idaa aradta, markaad doonto, an tansarifa, inaad salaada iska daysood ka baxdo, farkac ragcatan, hal ragcada tuko, taasoo tuutiru witraysa, laka adiga maa sallayta, waxaad tukatay o dhan bay kugu witraysa.
Rawaahu lkhamsa. Oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witranti weeyo, hal ragcada u dambaysay markaad doonto inaad salaada dhammayso wey. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: alwitru witrku ragcatun ragcad weeye oo min aakhiri leyli habeenka aakhirkiisa dambe o. Rawaahu Muslim wanisaa'i wa Axmed. Can Abi Ayub waxaa laga wariyey Alansaariy radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: alwitru witrku xaqun xaq weeye calaa kulli muslim, qof la arkoo muslima xaq buu ku yahay, waa shay haabita, waa sunno haabita a wey. Faman axaba ninkii jecel an yuutira inuu witra bikhamsin shan ragcadood falyafcal ha yeelo. Waman axaba ninkii jecel an yuutira bihalaatin saddex inuu ku witra ninkii rabana falyafcal.